Niman shaqaystay oo waxa weeyaan magaalada Boorama mataqaanaa meel ka haysta, oo Awbarre meel ka haysta, oo Baki haysta, oo Dila haysta, oo magaalo cad haysta, oo waxa weeyaan Gorayo Cawl haysta, oo meesha dahabka laga qoray ee mataqaanaa Awrdil haysta. Waryaa ayaa dalaq iska soo tiri, waryaa miskiin iyo indhaha yaryar fataatiirale. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, waar Garawaadhiilo, in adeero malxaamad ma kuu furnaayo? Ciyaalka qur-aanka ma noogu marin? Wax kale kuma hayne, oo ciyaalka qur-aanka ma u marino? In adeer sekadana ma ku siinaa markay bishu gaadho? Waxaweye laba qaalmood, saddex qaalmood iyo waxba layskugu kaa dardaray.
Adeer, ka bax, ka bax, ka bax.
Markaa Reexaamuda inaadan maxaa dhacay?
Inaad ka bax.
Ma yaa mahiidka?
Maya, hiidka maaha, hiidka maaha, ka bax.
Mudir. Ma ninkaa waa isla yar balukaa inaa soo gabagabeeya. Markaa Garawaadhiilo.
Axmed. Seed ula hadlaysaa? Nin baa hadlaya.
Bal muudhgalaada maxaa qaldan? Waraadha, muhiimaddu waxa weeyaan, Garawaadhiilo, halkanaad soo carartay, maayirkii magaalada Boorama ayaad wax ka sheegtay. Maayirka magaalada Boorama annagaa difaacanana. Haddaad adigu khaniis tahay ood codka ragga aad falaqaysidna nima sheegin. Ood leedahay ninkan codkiisa sin u hadlaya, ninkan codka maxay buu hadlaya, sababta qur-aan dhigtay. Astaamaha Ilaahay iyo codka bini'aadamku way kala duwanaan karaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan waxaa laga hadlayaa war wax sheegaa kugu nidhi Garawaadhiile, waxna maad sheegina. Waxaad tidhi Habar Carfaan baa iskugu yeedhayaayo, Habar Carfaantaa iskugu yeedhaysa. Habar Carfaan baa hadday ku caawinayaan oo ay golaha deegaanka iyo ay kaa caawinayaan maayirka magaalada Boorama. Laakiin nimankan RR baa la ydhaa, waa niman indha cascas, waa niman magaalada Boorama xoraystay, waa niman deegaano badan iskale. Ha nagula dhuuqinayn adeerow Garawaadhiilow. Reexaamid, Reexaamid waa kuwa hadda Goryaca walbayba dhowr degmo meelaha dhowr jagaan ka siinay mog habaa Goryaca walbay degaan rabaa inay iska dhigaan oo ay Goryacawl soo degaan. Markaa muhiimaddu waxa weeyaan, war in adeerow tolkaagan Gadabuursi soo dhex gal, meelo beera ah iibso, meelo magaalo iibso.
War Habar Cafaan isma jirta dee. Cabdow, Cabdow.
Habar Carfaan kama hadlayo.
Isma jirtay. Dhegeyso.
Habar Carfaan kama hadlayo, nin kalaa ka hadlaya inaadan Habar Carfaan Habar Carfaan waa boqortooyo.
Inaad de waxa weeye xeeb Inaadan waxa weeye Jibraahin waa raggeeda, waa raggeedii weeye, waa rag adag, laakiin waxaan kale waa waxaan kale waa dhidig.
War Reexaan baa ka hadlaya War maxaa khaldan?
Waad ka hadlaysaa anoo caawa dhan badalkan kurtin iyo qanjir iyo
No, no, no. War Jibraahin waa raggeedi, waa rag adag weeye, waa rag adag.
Habar Carfaan lagama hadlayo.
Dhegeysta runtaa laydiin sheegaya, hadalka noo
War nin nin baa ila hadlay, nin baa ila hadlaya.
Waa xildhibaan Maxamed Abiib baa ka dhashan iyo
Warda nin baa ila hadlaya de, maxaa khaldan de? Nin muudhka.
War caawa dhan baa sagaal nin halkan isku dabagalayseen dhegeysanayna inamadiina durba kibree doobinayo.
Inaadan qolka maan ka degnaa inaadan war inaadan Seefta inaadan iyo hiidku ku gaadhin Garawaadhila wada hadlanaya.
Hiidi ma gaadhay, aanu nin hiid gaadha meeye, laakiin waxaa tihiin baan idin tusi doonaa in dhegeysta.
Soo dhamaysta. Haya. Garawaadhiilaa joogayna, Garawaadhiilaa joogayna adeer, muudhka muudhka qabsa inaadan.
Xun baan iniga dhigaynaa.
Inaadan muudhka qabsa, Garawaadhiilaa joogay.
Hadalka aan ku idhaahda, hadalka aan ku idhaana, wallaahi billahi waad arki doontaa.
Innaga hadal inooma banaanay, bal muudh galta inaa Garawaadhiilaan la hadlaya.
Dee caawa dhan baad hadlaysaa, ma raadiyo Moscow tahay adigu?
Maya, nin baa wada gogoosanayna.
Seeftow, seeftow, isan maqlay.
Nin baa wada gogoosanayna inaadan, maxaa qabta?
Meesha miyaad kiraysatay? 2 saacadood baad hadlaysaa ilaa markaan hawsha shaqada ka soo baxnay ilaa hadda.
Haya, ha soo gabagabay. Waar aniga inaadan nin reer Nuur haddaad shan ku jawaabaysiin waaba guulbe. Horta ninkaa Garawaadhiilaa isla hadlanay.
Wareedhan iyo reernimadaad waad imse nin 100 nin baa kaa maqanay.
Ku soconaa reer Nuur brother.
Faataabaqdan geda bursiga aad la dhex wareegaysay.
War ku soco, ku soconiyo. War was waxaad wasi kartaniyo.
De inaadan muudh galde, maxaa qaldan?
War aar baa taniyo, ana aaraara ku soco, hooyadu was midgaaga midgaanku dhalay was.
Gal Axmed, Axmed, muta gal.
Ninka Axmed, muudhiga galna.
War wasniyo, reer Nuur baa tan, yaa kula hadli karaa?
Bal muudhgal, muudhgal.
Wallah.
Haa, muudhgalna, muudhgal boqortooy, muudhgal. Wareedha, ninkaa dambaba u jawaabo. Annagu ninkaa isla googoosa anaga social media dadka Gadabuursiga dhibaata haysata.
Waxaan shaashi ma yaqaanaan, waa shaashi.
Baa la taataabana midkaa soo Gaari.
Bursiga saarumka laga reebo waa shaashi.
Waa nin baa
Xaalad baa ku taala.
Mujaahid Axmedow.
Axmed, muudhgal de, Axmed.
War waxaan shaashidaa wasniyo, war wasniyo.
Axmed, muudhiga gal.
Anaa kule.
Waar muudhiga gal naader, muudhgal boqortooy, muudhgal.
Muudka yara gala.
Wareedha, nin baa wada hadlanay meeshani, ninka Rawaadhiilo la dhahaa waa halkan aan wada googoosanay.
Soo gabagabee. Mujaahid Coloyow, meeshaa ku rafan, rag baa ku sugaya.
Inaadaro waxaan kusoo gabagabayna. Wareedha, Garawaadhiilow, Garawaadhiilo, inaado waad Garawaadhiilo waad ila hadashay.
Ku dhimo. Soo dhig.
Horta waxaan soo gabagabeeyo. Garawaadhiilo, inaadaro Ninka maayirka magaaladaad ka hadashay, maayirka magaalada kaa gubnay, deegaanka hadal baanu kugu nidhi, wax samaysaanu kugu nidhi.
Soo gabagabee.
Dee Habar Carfaan baad ku xoqatay, Habar Carfaanna annagu uma soconno. Laakiin hadda adoo reexaamuda oo kurtina oo waxa weeyaan inaadaro budkaagii yaraayo cadaygaagii yaraa sita, haddaad meelaha Goryacawl soo martid waa ku cashuurayaa, Gorayacawlna waa kugu xidhayaa. Inaadaro taasaa kusoo gabagabaynaya.
Haa, warawow, ragga u fasaxeen qolka. Anigu waxaan u sheegayaa un, waayo haddaan hadalka sii qaato wuxuu odhan doonaa anna waan jawaabaya, anna waan jawaabayaayo, sidii dhilooyinka ayay dee hadalku warwareegi doonaa. Hadalku inuu hadhaa fiican, laakiin kelmaduun baan u sheegayaa. Anigu beesha reer Nuur baan u sheegaya, anu Mujaahid Colowgan anu lama hadlayo.
War reer Nuurkaa xaabada noqda oo xalan idiin sheego, ma xamili kartaan Habar Cafaan xiniyahoodii xulad lagu gubtiye waxay noqdeen xanan laqiija ah. Waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahiya inaan huubo kaa dhigo, huubo, huubo inaan kaa dhigo. Hadalkaygaana meel ku qoro, 2 usbuucnaysii qaaqda ka dhacda gobolka Awdal iyo magaalada Boorama haddaanan ku tusin xiniyaha anigoo iska jaray ama TikTok iska dhileed gareeyey baa inoo ballan. Waraad baa idii salaamaya, ragga u fasax.
Rayaalo May, rayaalo laga soo horreeyo, laga soo rayaalo ka soo horreeyo hadduu hadlaya qaato rayaalo seefta kadibna adiga.
Ma ku socdaa? Ma ku socdaa?
Ah, may seefta imada seeftan deynaya mashquulsanaya.
Seefta sii daa haddaba, seefta soo bax.
Salaamaya cabdho, hoostaasaan joogo, waan iska dhegeysanaya moogta.
Aad iyo aad ku arkay, sii daa.
Ha, marka waxa weeye nader reerahana in lagu rafto maaha. Ninka Suldaan Cali ma tegay suldaankaasi oo nin xigmad badan iyo aad baan u salaamaya. Waxa weeye
Salaamay seeftow, seeftow, waa ku salaamay.
Boqor, waa ku salaamaya nader adigana. Waxa weeye hadda shalay baynu 4 bilood ka hor un baynu ka soo baxnay, 3 bilood ka hor olole iyo doorasho. Rag baa ku tartamayey gobolka. Annagoo Habar Cafaan markaan nahay waxaan wadanay xisbi la idhaahdo ka iyo Wadani, oo nimanka reer Nuura halka ka fataa baqlaynaya demdemleynaya. Hadda niman Jibriil Yunus la idhaha baa shafka ku sitay. Cid nimankaa u hadasha oo ummadda codkooga gaadhsiisa social mediaha baynu wada joognay, shalay bay ahayd. Nimankaasi Habar Cafaan ee ninka Galawaadhiila maanta saa qaabkaa loola hadlayo iyo Habar Cafaanta ay kuleeyihiin, maxaan ku dhahdaa, kurtan iyo qanjir iyo ruwaayadda ay ula imanayaan ayay ahaayeen. Waxay ku badbaadeen Maxamed Caligan madaxweyne ku-xigeenka laftiisa ay dhahaan inaan yididiilada iyo hamiga ugu wanaagsan wuxuu galay oon ogaaday inaan rajo leeyahay markay Habar Cafaan halkaas safka soo gashay. Maantana tanaa timiday. Okay, labadan bilood ee hadda doorashada ka dambeysay annagu hawl baan wadnay. Runtaa fiican, hawsha aan wadnayna rag degdega ma nihin, laakiin markaaba focuskayga meel baa saarna. Focuskaygii wixii nooga soo baxayna waxay noqotay wax annaga liidi nagu ah markaan Habar Cafaan nahay. Waxaana aabbo u ah oo hooyo u ah natiijadeediina aad arkaysaan inamadan halkan ka faanaya iyo Maxamed Cali way isku xidhan yihin, waana wax socda. Axmed oo midiga qor iyo raggeennaa social media wada jooga, waan wada joognaa social media. Labada toddobaad ee soo socda Maxamed Cali nin la yidhaahda gridhi baan ka dhigaynaa reer Habar Cafaan. Sow reer gobolka degan ma nihin? Sow gobolka Awdal ma degano? Reer Gada Buursiyo saddexda waaxooda mid ka mida ma nihin? Amar uu soo bixiyey ninkaasi ma qaadan doono annagu. Ama maayar ha noqdo ama madaxweyne ku-xigeen ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo. Reer kasta sida uu noogu miiso dhaqankeegana waan leenahay, ficilkeegana waan leenahay, kartideedana waan leenahay. Reer walba halka uuna dhigo iyo qaabku noola dhaqmaan ula isticmaalayna oon ula hadlaynaa. Soo maydaan garan? Waxa aan idin leehayna, wallaahi bilaahi tallaahi, labada toddobaad ee ugu dhow waad arki doontaan. Wallaahi kii oo na barayo jilbaha haystaan arki doontaan gridhiya sidii Saylici guri lagu xidhay oo miskiina. Waayo Saylici mar amar in laga amar qaadan waayo waxaa keenay reerka Makaayilo Jibriil Yunus horboodaya weliba. Kadibna Muuse Bixi dee gobolka wuxuu rabaa inuu ka shaqeeyo oo maamuluhu amarkiisu ka shaqeeyo. Nin aan dadku raalli ka ahayna oo beeluhu beelaa leeyahay in adeer waqtigan loo guuriyo 2025 ummadda in la isku wadi karood mas-uuliyad lagaa dareemo wey. Laakiin xiqdi iyo xumaan haddaad la timaadiyo fataabaq oo ka social media joogayo ficilkaagu isku xidhnaadaan heedhade, dee waxani waa rag. Ragga lama dhafoor taabtaniyo lamana kibro. Ninka raggaa waxa loo arkaa adigoo kale inuu yahay, ama qofku qabiil ha noqdo ama qaran ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo. Soo maydan garan? Maxamed Caliyo Gridhiyan idin tusaynaa niyo hadalkaa meel ku qora. Waa ka baxay inaad ragga kale si hadalka.
Ku socda inaad qaali.
Dhiyo halkaa laba hal eray baa iga soo baxay.
Maya. Maya. Anaa ku soconaya, sug inaad qaali. Mujaahidow, yar sug adoo raliya.
Adigu ayaa tahay, Axmedow?
Inaad alfa nool baa yar.
Cali baa isku fikirtay.
Madow, bal muud galaadan, muud galaa horta. Ninkii waa diiday.
Waa nin yar Sug, anaa hadlaya inaad qaali. Maanta waa dhiba hadlaysid dad hadalka sida maxaa ku dhacay?
Waayahay.
War Axmedow, inaad ma ku socdaa?
Wanay kula hadlaya.
Haa, inaad codkaa wiiga baxay, dhegeyso.
Inanku wuxuu sheegayaa hadda seefta wuxuu sheegayaa waad kibirteen iyo naqnaq iyo sheekadii inaa maxay gan madaxweyne ku-xigeenka aad la timaadeen iyo war afti kaalay maanad ogeynba reer Nuur baan idhahdaa cadaabta iyo jannada ma kala jeclin xataa maad ogeyn, maanad ogeynba adigu ma kala jeclinba haddaad dhimato haddaad nooshahay we don't care. Ninka baasha anigu xataa ma wadano anigu noloshayda iyo
Adigu Axmed oo su'aal ku weydiiyey.
Abal sugde, abal sug inaad
Bal Axmed.
Qolamaa
Axmed muudgal meel darabaa ka tuurtay muudgal naada muudgal niyo bal muudgal Bal
Qolamaa tahay adigu u kaadi bacolayo waa balmuudka yara ka horta war. Axmed, qolamaa tahay? Xageed ka socota? Xagee kugu tiriyaa? Ma reer Nuur mise mataqaanaa raggan kale?
Reer Nuur weeye.
Waa tahay.
Waa inaad handhamaysto.
Yaad ka taan kuuri, yaad u socotaa adigu? Ilaan raggan way iska googoosanayaan, waxba isku hayaan. Adigu xagee ka socoto? Reerkeen kugu tiriyaa? Ilaan waxaan umeeg baan qaybinaysaa, adna ku socotaa reer ka tahay sheeg.
Reer Nuur weeye.
Reer Nuur ayaa ka tahay markaa?
Farax.
Faarax waxaan soo orama hadlaysaa.
Dee farax weeye, waa
Farax ma jirta muudgal ma jirto.
Siidaa Faarax.
Ma jira kan la hadda meesha.
Dee anaa le
Mujaahidka
halkan ku socota maxaa ku dhacay?
Muute gala, muute gala. Eeg.
Maxamuud baa ogolaa Faarax.
Axmed baa hadlaya, muute gala niyo.
Ha, anaa hadlaya, ixtiraam sameeya, ixtiraam sameeya.
Sii daaya, waa reer Nuur bula.
Ixtiraam sameeya.
Sii daa, way ku soco soo dhigna soo gabagabay.
Inaaderow, waxa weeye eeg, waxbaan gubayaa iyo waxbaan mucaaradayaa iyo seeftow intaad waxaa leedahay mataqaanaa aftiyow mucaarad ma kala jeclin walle iyo biley haddaad wax mucaarado iyo haddaad wax rido anigu anaa kugu faraxsan, walaalkay baa tahay. We are Gadabuursi. Waxaan eeg inagu Soomaalina ma kaftami karno because gacan iyo door baa ku jirnaa iyo door baa waxa weeye maskaxda iyo caqliga iyo cashuurta iyo wax kasta inaga haysta. Maanta qof Soomaali lama kaftami karno because ninka Laascaano is xoreeyey maanta waa kaftami karaa because dhulkiisa bannaan buu ka dhigtay oo qori intuu qaato dhash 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 kaga siiyey.
Waxaas nagala Waa nagala tagaa aabbaha iyo Laascaano.
Waddankani waa wax kani waa Daarood inaad anaa garanaye.
Muudhaga gal hadda, muudhaga gal, muudhaga gal. Wareedar bal muud wareedha ninkaa waaba naabalgeene moogna tuuraniyo wareedha in adeer horta waxa weeya seefta halkan ka hadlay nimanka reer Nuur ee waxa weeye social media jooga iyo waxa weeye ninka Maxamed Cali ee waxa weeye gobolkii jooga.
Mujaahidow, mujaahidow, yar Yar sugna hadal.
Muudka.
Yar sugna.
Faysal, dee muute dadka ka galniyo.
Qalafo ma waan ku siinayaa inaad er ninkan maalin kasta qol uu sheegtahay dadka maad kala garanay inaad er.
Maxaa ka ogaan u reer
Waa run wallahi.
Habeen dhaweyta ree Xaamud buu ahaa, ma habeen dhaweytu ma socnaa inta ree Axmed buu sheegtay, maalin boqol uu sheegtaa. Ninkaa iska ilaaliya codkiisa barta.
Habeen kalena wuxuu ahaa Far Jeclo.
Ciise weeyaan ka socdo.
Wareedha boqorta waad naga soo gaadhay. Haa, farax buu yidhi, maxaa qolabaa taa lagu yidhi? Farax buu yidhi, farax. Haa, muhiimaddu waa taa, waa in la iska qabto, update lagu sameeyo, waayo waxaan kurtin aananu hayn baa dad caayi kara moogta. Wareedha muhiimaddu waxa weeyaan yo meesha waa lagu kaftamayey. Waxa weeyaan nimankiina Gadabuursigii wax ha samaynina waxyaabahan xanta oo qof marka lala hadlaha wada damqanina. Hadda nin saaxiibkayaan waxoogaa oo yarka kaftannay niyo seeftii oo nin odaya oo mas-uulaha ku ogaabaa soo cararay. Wuxuu yidhi nimanka social media jooga reer Nuurka iyo waxa weeyaan ninka Maxamed Cali ee waddankii jooga inaadana way kibreen, sidanay sameeyeen, caynkanay sameeyeen. Inaadana ma garanayo xitaa wax lagu loo diiday iyo wax la isku haya iyo waa nimanka gobolkii jooga ma matelna anagu. Sidaad inagu meelahan uga boodboodiin ayaan anaguna meelahan uga boodboodnaa. Meesha waa media horta ogaada haddaad gobolka ku tartamaysood wax mataqaanaa. Bal muudgal inaadan muudgal
Baan qaraynaa oo waan
inaadan daba muudgal inaadan raggaa way kaftamaya rag walaalay ahaayene muudgal oromyo muudgal. Muhiimaddu waxa weeyaan war adeer horta Maxamed Cali waa siyaasi. Qofka maanta siyaasigaasi caayaya ee waxa weeye wax ka doonanaya ee wuxuu doono ku samaynaya waa niyo kaama xiganiyo. Laakiin ninka gobolka Awdal ee mataqaan badhasaabka kaca ee waxa weeyaan iyo ninka gobolka Awdal maayirka kaca ee magaaladii wax ka qabtay qofka ku rabta in adeer xaq baan u leeyahay inaan difaaco oon idhaahdo war ninkani waxbuu qabanaya ha la daayo. Markaa ninkaasaan u soo baxee war Maxamed Cali ha la caayo. Maxamed Cali siyaasadda mataqaana wuxuu qofku u yimaadaa uu meesha usoo fadhiistaa in adeer inaad siyaasad wax lagu kala goosto inaan la iscaayo dee walaaltinimona waa laga yahay oo Gadabursigu ee waxa weeyaan baasha ha fahmaan nimankaa dadkan kale ee Soomaalida inta iscaayaan ee qofku siyaasad markuu soo galo khayr iyo shar labadaba waa usoo diyaar garoobay in la caayo inaan wax lagu sameeyo. Magac baad u samaysana halkanaad tidhahdeen Abukhaliifa cid inii jawaabsa maad aragtay? Waa maya, waa nin siyaasiya weeyaan.
Waa ninkii mataqaan madaxweynaha gobolka Awdal weeya. Markaa muhiimaddu waxa weeyaan, war in adeerow si mataqaana aan ku kala maarmana male, laakiin haddii la leeyahay reer Nuur baa dad colaadinaya oo dad qabiil ahaan u caayaya oo dad mataqaanaa sidan u caayaya, war reer Nuur magaca Gadabuursi way ilaaliyaan. Magaca Gadabuursina mataqaan reer Nuur wax laguma ag yeelo. Muhiimaddu waxa weeyaan, Garawaadhiila waa kaftamanay. Ninka meesha ka degay ee odaygeed la leeyahay maxay buu ahaana? Ninkaa suldaankay kaftamay, Cabdi Boore buu ahaa suldaan, suldaanka ayay kaftamayeen. Markaa muhiimaddu waxa weeyaan in adeer dee gobolka Awdal cid kaama xigto, guddoomiye. Gobolka Awdal haddaad wax la soo baxaysidiyo haddii wax mataqaanaa ka samaynaysidiyo, war waa mataqaanaa xildhibaankaaga iyo waxaaga iyo anu kuu yeedhin maayo. Anu gobolka Awdalna wax ka sameeyo oo Gadabuursiga mataqaan dhexdooda aan sabcad iyo magac ku yeesho anaa jecel, adiguna saasaa jeceshahay. Laakiin marka qof la kaftamo dee baashayna hidkuna wada gaadhin. Hadda nin baa halkan intuu soo booday yidhi sidanay u wada hadlaanayo gobolka waxa weeyaan kama amar qaadananayo. War haddaad ka amar qaaday, haddaad ka amar qaadatidba inaad aro taasi waxa weeya wax madaxda u taalla. Markaa muhiimaddu waxa weeyaan, waar kaftanka baasha ha la fahmo.
Ah, saxa soo gabagabaysaa.
Malxaamada suldaankii Malxaamadana inaadan raalli noqon, guddoomi.
Maasha Allah, maasha Allah.
Walaala Qalafow, waan kusoo laaban soo maaha?
Ma
In yar may siinaysaan aniga? Waan yar mashquulsanay.
Diiriyo baba diiriyo sii ba hadduu naga baxa waa ina dhaaf diiriyo.
Haa inaadeer, horta waad salaamay dhammaantiin. Horta seeftu wuu abbaaray wax badan oon dee ka gagabanaynay oonu iska daynaynay. Dee Maxamed Cali Aw Cabdi waa la ogyahay inuu dee dhallinyaradan dee wax u soo sheego had iyo jeer oo birta xaajiga oo shalay halkan reeraha Habar Cafaan ka caayiyey isaga laftarkiisa, dee inay meel ku wada jiraan. Arrimo badan waan ognahay oo dee afka ay ku hadlayaan madaxweyne ku-xigeenka qaabka unbuuna u hadlaa, halkan TikTok ay uga hadlayaan unbuu halkaana uga hadlaa. Laakiin wax macno weyn oo halkaa ku jira ma jirto oo dee awooddan gobolka inuu gobolka madaxweyne u yahay, madaxweyne ku-xigeenkii dalkana uu yahay, cidda siisay ee awooddan u dhiibtay waa shacabka, gaar ahaan shacabka Habar Cafaan. Awooddii gobolka aanu ku siinay iyo mas-uuliyaddii aanu saarnay, mar hadduu qabyaalad iyo cunfi iyo faan iyo been iyo mataqaanaa xumaan ka doortay, in lagala wareego awooddii lagala soo noqdo waa khasab weeye, waa mid khasaba. Waxayna ku khasban yihiin beelaha Habar Cafaan, odayaashii halkaa mataqaanaa waddanii u codeeya odhan jiray, dhallinyarada, hablaha ama haweenka oo dhan, dhammaan inay arrintaasi ka shaqeeyaan. Taasi waa taa, waana khasab, waana sidaa seeftu ballan qaaday ayay u dhacaysaa haddii alla awoodda la yidhaahdo. Waayo seeftu wuxuu yidhaahdo waa serious, waa wax runa, kama dambayso. Nin halkan ka hadhadla maaha, laakiin hadduu hadlo waxa uu sheegay sidaa uu sheegay ayay u dhacaysaa. Taa markaan kaga tago, horumar baa la sameeyey iyo wadooyin baa la dhisay iyo faan been ah. Weligay xukuumad ka been badan xukuumaddan Ciro maan arkin. Xukuumaddii ugu beenta badnayd bay noqotay. Waddo Siiraanyo dhisay oo Balligubadle ka dhisay isku soo sawiray maalin dhaweyd, waa dhamaystirayaa buu yidhi. Anaa dhisaya buu yidhi oo dhagax buu dhigay. Odaygii Jirde, ina Jirde ayaa khashifay. Kadib haddana ku noqdo mar labaad buu been sheego, dhagaxii baan dhigayaa buu yidhi oo mataqaanaa ballanqaad bay markii hore ahayd. Haddana dhagax buu dhigay. Haddaba waa waddo socotay ayaa dhagax la dhigaya, laysku sawirayaa, waa horumar lagu leeyahay, la dhammaystirayo. Booramuu tegayo, wuxuu isku soo sawiray sidii wuxuu ololihii ku jira buu ballanqaadiyo halkaa ka jeediyey. Sawirana wuu ku soo galay ballanqaadka waddada Baki. Waddada Baki Muuse Biixi baaba sii bilaabayba, xukuumaddii hore Muuse Biixi ayaa sii bilowdo, daamirkuun baa u hadhan. Eerboodkan dhagax dhigayaa, haye, eerboodka soo la dhigi jiraa walba ma ololuu ku jiraa? Xukuumaddani hadalkiisa inaad dhegeysatay ma xukuumaddani waa xukuumaddii gobolka Awdal ugu mataqaanaa waa gobolka ugu ballanqaadyo ugu saameynta badan, mashaariic badan baan ka fulin doonaa insha Allahu tacaala. Saasuu hadalkiisa kusoo gabagaboobaya. Wadooyinkan magaalada dhexdeeda laga dhisay noqota, wadooyinkan dadku way wada og yihiin.
Inta jaahilka ah een waxba ogeyn dee iyaga u taalla. Laakiin Wajaale markii DP World Berbera Corridor la dhisayey, ciiddii casayd iyo dhiiqadii la mari kari waayey ee ciidda loo waayey ayaa Gorayo Cawl iyo Borma buuraheega waxa laga guranayay jay iyo carro kale ayaa laga guranayay. Carradaasi dadkiibaa diidoo ka gadooday. Dadkii markay diideen, maayir Baradhe oo maayirkii hore ah ayaa mataqaanaa heshiis ka saxeexay DP World inay afar wado ama 4 kilomitir magaalada Boorama u dhisayaan. 4-tii kilomitir ayaa hadda mataqaanaa la fulinaya. Waad aragteen qalabkii DP World weeyaan, yellow baa hareeraha laga marinayaa. Wadada yara Sheekh Cismaan tagtaa dowladda hoose dhistay malaha ay wax ka dhisto marka hore iyadna socotay weliba. Iyo tan Safaari ama mataqaanaa hadda uu maanta lahaa waa cashuurtii dowladda waxaan wax ka dhisnay uu qabili lahaa. Hotel Safari ninka iskala mataqaanaa badankeyga wadada dhisay daamurkii unbaa u hadhay. Ilaah baan kugu dhaarshay, wax nin ganacsadii la baxay halkii taankii la odhan lahaa ayaa la yidhi waa annagaa dhisno cashuurtii ummadda. Kaaga darane waxa la soo qaatay inaad ogtihiin mooyaane, hadda waxa ku socda mooshin baa ku socda xoghayihii dowladda hoose, yarkii reer Maxamed maanta dhaweydun la geeyey. Audit baa lasoo dhejiyey. Sababta loo soo dhejiyeyna wax kale maaha, lacag deynaa lasoo qaatay si loo qariyo lacagtan DP World wadadan ay bixinayso oo la yidhaahdo wadooyinkan dana deynta lagu dhisaya. Waa la fashiliyey. Hadda xoghayaha waa la bedeli doonaa, bal maalmaha soo socda isha ku haya. Hadalkiisu waa socda, hadalkiisu uu socdaa waayadan oo dhanba. Suldaan Cali oo adeerkiyaa shalay halkan ka qirayay arrintaas. Dad been moodaysaan oo wasiirkiisii haystay oo wasiirkiisa lahaa u hadal. Waxaan haddaba beenta xukuumaddu inoo sheegtay mataqaanaa dadka lagu maaweelinayo waa been. Wax horumara oo Boorama mataqaanaa uu u qabtay Ciro, horumar wuu soo kordhay, yes, waxaas dee waa wax hore usoo jiray, soo socday, ballanqaadyo hore oo dee mataqaanaa ciid iyo dhagax laga gurtay magaaladeeno Wajaale la geeyey. Wax cusub ma jiro, wax allaale wax ay fulisay ma jirto. Arrinta kale ee waxay noqotay faragelinta salaadiinta Jibriil Makaahiil iyo Baras abku farageliyeen. Dee Jibriil Yunus wayba ka hadleen maanta. Baade wuxuu yiri waan ku raacsannahay bay yidhahdaan, halkaasay soo istaageen, welibana way ka dhabaynayaan. Tan Habar Cafaan bay noqotay. Waa sidaas seeftu u sheegay, waxba ka daba oran maayo seefta. Sidaas seeftu u sheegay bay noqonaysaa. Xukuumad 100 cisho jirta, 3 bilood oo durtaba fashilka intaa leegi soo gaadhayna, dee ma garanayo 4 sanno iyo 5 sanno iyo siday u dhammaysani. Reeraha inamada reeraha difaacaya ee adeerkood soo dirsaday ee halkan yimaadee dadka mataqaanaa yidhaahdee iska faanayana, war afkaan shalay kugu ammaanaya, afkaan shalay aan wax kuula raadinaya, afkaan shalay waa bilaa godob kugu lahaa unbaan maantana runta kuugu sheegaya. Ama faan ama wax kale samee, waxba kama bedeli kartid, waayo kii shalay aad baryeysay uun weeyi kani. Kii shalay ku geeyey awooddan iminka aad sheeganayso, waxaad ku faanayso kuu dhiibay eed I love you lahayd uun weey, wuuna kaala noqonayaa. Yayna kugu xumaan markaa xagga dambe, yayna kaaga xumaan. Inanka halkan ka raali gelinaya adeerkay nama oge, waan iska kaftanaa TikToka lehna, adeer been baad ku sheegtay awowgey. Faaraxa qayb aniga iga mida, Diiriye ka mida, ruuxaantayda qayb ka mida ku jirta.
Aad bedelataa, xariif baad tahay, sax baad tahay.
Waanan ogahay.
Bal muudgal ruux annaga naga midaa kugu jirte muudgal.
Toos toos. Maxamed Cali eg afka Maxamed Cali ku hadlo iyo fariinta uu soo gudbiyo unba halkan laga gudbiya.
Wareedha ninkan Diiriyaa laynaa. Hada Awo muudgal waad noo sheegtay, awo muudgal. Waa Boqortooye.
Soo maad garan. Marka Marka waxba layska waxba layskama qaadayo, wax alla wax layska qaadayo ma jire.
Muudgal awo. Soo gabagabe.
Baad u jawaabayna adeer, in badan baan aamusnayne.
Wareedha bal halkaa eray halkaa dhagax baa iska tuuriya labay ku jawaabeen balkaadi.
Haa, waxba layskama qaadayo. Hawsha insha Allahu tacaala ha la isdiyaariyo gobolka beelaha Habar Cafaanna insha Allahu tacaala haddii isbuucan ama isbuuca dambe sidaa seeftu sheegay au dhulku gariiri waayo oo mamnuuc laga dhigi waayo cashuurta oo gobolka gobolku waalan waayo, war TikTok waa iskaga baxaya, anaa ballan qaadaya TikTok dambe igu arki maysaa.
Diiriya muudgal ay waad noo sheegtay adeer. Gudoomiye. Gudoomiye muudgal. Muudgal awo muudgal awo muudgal. Wareedha waxa weeyaan ninka nala hadlaya waa Diiriye, waa nafar makayl qaylaa weeyaan. Waa ninkii 27-ka waa ninkii 27-ka telefoon iibsaday kolba mid ka soo gela TikTok soo gelaya weeyaan.
May waxaan ilaaway waxaan ilaaway may waxaan ilaaway may waxaan ilaaway aw kelmadaan ilaaway, kelmadaan ilaaway aw
Cali lowdana.
Siita.
Awdal State Movement baa ii saaran. Awdal State Movement waxaan u soo qaatay Awdal State Movement iminka waa xisbil xaakimka mataqaanaa hadda xukuumadda haya. Qayb ka mida Garxajis iyo qayb ka mida Gadabuursi oo isla ogeyd ayaa ku shaqaysay oo dee halkaa gaadhsiisay. Marka waxaa la yidhi nin tolkaa ahi meel wadaduu maro ee uu dee madaxtooyada ku fuulo, maadaama aynu Somaliland u wada soconno, annaga laftarkeegu waxaan rabnaa inaanu halkaanu ku fuulno. Doorashadii baa soo dhow. WhatsAppkiina waa la delete gareeyey, information badan baan ka hayaa. Kolley qol baan soo furi doonaa, waan faahfaahin doonaa. Doorasho cusub, Doorasho cusub baa soo socota.
Waa noo sheegtay.
Doorashadaas insha Allah.
Nageeye ma soo celinaysaa? Nageeye ma soo celinaysaa?
War Nageeye kuma jiro dee movementiga.
Ana horta Maxaa khaldanta aan u jawaaba ninkane reer Nuur baba maanta wadda la sii maray la soo
Nageeye kuma jiro movementiga eeg.
Maanta Maanta reer Nuurka, reer Nuurka.
maray noqonaba. War muud
Siidaa, siidaa waay.
Warada muudka la diiriyo.
Siidaa.
Waxa weeyaan ninkani waxa weeye waa ninka odayga weeyaane intuu soo fadhiistay meesha yidhi hebel baa ku raacsana. Waxaa lagu raacsanaa meesha social media la yidhaha waa la iska kaftamayey. Laakiin adeer horta nafarkan hadlayay waa nafar waxa weeyaan makayl qayle ah weeyaan. Adduunka Ilaahay intaan marayay een soo maray Suudaan, ee soo maray meel walba, ee soo maray inaadeer waxa weeya Turkiga, nafar makayl qayle ma arag. Waa diiriyo Ilaahay nafar qaylo makayl qaylu ka dhigay. Halkanuu jambal la soo fadhiisanayaa, wuxuu iska odhanayaa way la socdaan, caynkanay ula socdaan. 27 telefoon buu soo iibsaday 2023gii. Annagaa meel isla joogna. TikTok buu kusoo wada dejiyey, kolba mid buu soo geli jiray. Inaad adu Maraykanna saasaad ka tahay, dalkiina inaadana waxba kusoo kordhin mayso. Waa makayl baa tahay. Bal muudhgalaad muhiimaddu waxa weeyaan, war haddaad noola hadashay si qaawan oo tidhaahdid waad isla ogtihiin iyo mataqaanaa waad isla maxaynaysiin iyo adeerkiin baad difaacaysiin, in adeerow fiqi lagama maxay fiqi tolkeed kama baxdaa le. Annagu tolka haddaad leedahay ood nagu cambaaraysay ood nagu shaabadaysay Maxamed Cali aad difaacaysiin, adoo makayl qaylaha waaba lagaa difaaciba. Waayo in lagu yasaaba miskiin miskiin dhalay oo halkaa soo fadhiisanaya oo odhanaya Maxamed Cali baa sidanaya, Maxamed Cali baa caykanayo, maxaad ka bedeli kartaa adu? Haddaad macaaridid xitaa maxaad bedeli? 28kii telefoonna waxa weeyaan waa hadda laba telefoon baad ka wada tahay. Wareedhan muhiimaddu waxa weeyaan, war ninkaasi Maxamed Cali haddaad si qaawan oo qabiilnimo ah aad u abbaartid, in adeero waxba ka cuni maysid. Maantana annagu xilkii waan haynaayo, madaxa meel ugu sarrayso la taabta male, madaxa meel ugu sarraysa aban taaganahayba. Adigaa miskiinoo berri toola kaah baad noor ceryanaysaa. Oo waxa weeyaan annaguna waxaan lahayn abaal bay kuu galeen, iyagana berri toole abaal u gal masaakiintanoo weligoodba waxa weeyaan xilmay qabanne. Hal mar madaxweyne ay dheh, hal mar halkaa saar baan lahay. Laakiin annaga haddaad nagu shaabadiso tidhaahdid waxa weeyaan sidan iyo caynkan, waxa weeyaan caynkan u socotay, anigu intaa waxaan doonaa qasi, hadhow toonaan kuu codayn maayo, bilaa magac baad ahaanaysaa. Madaxweyne ku-xigeenka dambe ma noqonaysidba. Sanadka soo socdaa 7 year kadib Habar Carfaan baa korasay. Hadda waa kanoo makayl qaalaa intuu isa soo carri soo xaydxayday reerkii waxa weeya Jibraacin buu ka cambaaraynayaaba. Waa in dhiiquu rabaa reerkii Jibraacin buu hadda oo waxa weeye meel u socda ayuuba laguhu hayaaba. War reer Nuur maxay maanta kaaga baahan yihiin? Xalle waxay kaaga baahan yihiin mala. Miskiin dayacan baa tahay, maayir noqon maysid, badhasaab noqon maysid, xildhibaan noqon maysid, makayl buu Ilaahay kaa dhigay. Laakiin haddaad magaca Habar Carfaanba ku hoqatid, Jibraacin baad cambaaraynaysaa. Toole waxa Cabdillaahi Dheero ninkaa odayga meel baa wada degana, wallaahi kanu dili mayna ka war, waanu codaynanaa boqortooyada, waanu codaynanaa. Laakiin miskiinkana hadduu isa soo sharaxo, wallaahi bilaahi cid u codaynaysa male, waa makayl. Markaa inaad aroor diiriyo meesha jambal baa la waday, kugu sii dayaali maayo. Boqortooyaa tahay, da'awowna waa laguu yahay, qolka iyagana waad ku jirtaa. Waxaad tidhi maantaad ugu roonaydo Axmed Ismaaciil Samater 50-50 buu sheegtay, adigana waxaad tidhi 45% maana reer Nuur baa ku dhex jiraa qolkooga. Annaga haddaad wax naga soo qaadid oo waxa weeye qolkaasi aad nagula jirtid aad naga soo qaadidna, inaadana wax badan meel geyn maysid. Waayo hal makayl qaylo oo noo dhuuntay oo xog soo qaaday, Habar Carfaan markhaatiyo badan bay raadini, toddoba markhaati bay raadini. Makayl ha la soo raadiyo, Jabuuti ha laga doono, meel kale ha laga doono. Ma run bay sheegayaan? Wax run ay sheegayaan male. Kanoo keliya meel soo fadhiisanay oo dhan waxay reer Nuur lahaayeen in adeera waxa weyne xamanayeen. Inta adiga Habar Carfaan intay raadinayso markhaatiga ayaa fadhiyo fandhaal kala dhacaya. Markaa Deeriyow, dawladdii waa dawladdeennii shalay toola difaacasay.
Waxa weeye wax lagu diidayna ma aqaano. Habar Carfaano maanta waxay haysataa wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan waa madaxa meel u sarreysa boqortooyo weeyaan. Inaadana magacaa ugu sarreeya ee wasiirka eedaad haysataa. Markaa magaca maad kula dhuuqdid nimankaa ilmaadeerayaasha ma kula dhuuqdid? Ila waxa weeyaan makayl meel gaari maayaan.
De awow, anaa toos ila hadashay, siyaasaddii waad ka balmuudka
Haya, adeer, ku hadla kula de maya u kaada soo dhameeya adeer. Ha, markaa in adeer ninkan
Hadal waad dhamaysay bay waxay nagu sii dheeraynayeen.
Ha.
Waad dhamaysay.
Markaa muhiimaddu waxa weeyaan waa dowladdan ha u kaadin aan intaan wax qabadka ka hadli.
Intii Intii May anaa toos ila hadashay, intaa inoogu daa siyaasadda ku dambaysay intaan kugu yar
Waa dowladdan waxba. Maya intaa waad ka jawaab, waad ka jawaab adeer, waad ka jawaab intaa u kaadin. Ha, annagaa gacanta nageli haddaad rabtido laba telefoon oo keliyana hal telefoon baan haysana.
Yamay siyaasadiiba waad ka beedho topic anaad igu qaadatay.
Annaga
Wixii aad tiruuna kaaga jawaab.
Inaadan horta muhiimaddu waxa weeyaan wareedha dowladda way shaqaynaysaa, dowladda waxbay qabanaysaa, dowladdana waad aragto maayirka magaaladu dhisay in adeer waxbaa saa u kala socda. Marka haddii la isa sawirayo oo laleeyahay sawir baan socdaa, waxba hebel ma qorin, waad dhaliisha dowladda waad sheegi kartaa. Laakiin ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi iyo ninkaasi mataqaanaa maayirka magaalada Qabile, in adeerow ninka wax ka sheega magaca r r ba yaaba dhimanayaba. Waa layni laynayaa, waa layni dilayaa, waa layni gubayaa, nin walba wuxuu yahay buu iyuu noqonaya. Laakiin haddaad sidaa haddaad nala shaqaysiin oo waxa weeyaan intaan xilka hayna aad lacag iyo adeer hadhow toola annaguna waa nii codaynana.
Awow, ha isku ilaaline, ha isku ilaaline awow,
Haa, ku socona.
Yara dhigde dadka mayga aan u fasaxay, awow, ha isku ilaaline. War Axmed, intaa yara yidhi unaga jawaabo.
Hay balaadno diiriyo baadna soo yar koobin adeer, haa, bal soo yar kooban.
May waan soo koobayaa. Anu siyaasad baan ka hadlay, waxaan ka hadlay mashaariicda Boorame la isku sasawirayo iyo ballanqaad qura haata oo ilaa hadda wax la fuliyey aanu jirin, inaan lagu tilmaami karin waxqabad, xukuumaddanna ay tahay xukuumaddii ugu beenta badnayd. Mid kalena waan ka hadlay oo dee inay afka Maxamed Cali ay ku hadlayaan inamada halkan joogi, oo Maxamed Calina annagu aan awoodda u dhiibnay inuu madaxweyne ku-xigeenka noqdo, isagoo tolnimo iyo walaalnimo iyo wanaag dee mataqaanaa noo haya, haddana aanu awoodda ka qaadi karno oonu waxaan doonno samayn karno uunbaan sheegay. Laakiin ninka awowgey Mike buu ii qaato, wuxuu yidhi horta kow saxaaraha maxay baan soo maray, kan kale maan arag buu yidhi, moogtahay wax makayla. Horta awowgey wuu indhalaayo, indhaha iminkaa loo jeexay, saasuu u arki waayey wax makayla, indhaha haddaa loo qalay. Intuu dhulkaa soo marayey intii yaraydee Boorama uu ka soo baxayay unbuu indhaha qabay, laakiin mar alla markuu saxaaraha Eritrea soo gaaray uu indhabeelay. Indhala-aantu waxba lama arko marka la indhalaayahay, ha loo sheego awowgey, marka indhaha la qabunbaa wax la arkaa. Taasaa kale ahay. Arrinta kale ee uu ka hadlay ee uu Jibraacin iyo Habar Cafaan iyo halkaa uu war Jibraacin maxaa iga galay? Jibraacin waa Jibraacin, anna makayl baan ahay. Jibraacin sidaan ula socday ee xisbiga ka ahaan ugula socday unbaan wadanina ula socday, 2017kiina aan ula dhacay, haddana mataqaanaa aan ula soo baxay. Jibraacinna waan u codeeyey, reer Nuurna waan u codeeyey. Maxaa markaa iska galay? Markaa maxaad iskaga xidhaysaa taa Jibraacin? Haddaad birta kala degaysa iyo haddaad kaa diidan tahay iyo haddaad ogoshahay iyo haddaad jeceshahay iyo haddaad fayso, dee Jibraacin waa Jibraacin, anna makayl baan ahay. Maxaa isku kaaya keenay? Maxaa Jibraacin iyo halkaa inoo geyn? Teeda kale, marka halkan ku sheeganayso mataqaanaa maxaybaa Boorama laga samaynoo, reer Nuur baa kan samaynoo, kan kale samaynayo, sidanuu yeeliyo, weyshii miyaad ilowday? Weyshii berigii mataqaanaa Aadan Yuuniska idinku soo dhiibnay eed ka cararteen, eed ilaa iyo waxaan ku yidhi halkaa Hargeysa ka gasheen. Hadda waa neef xoolaa, neef xoolaa oo dabada basbaas laga soo mariyey markaan idinku soo dhiibnay. Iminkana carruurtaan kugu diraynaa. Iminka caqli baad yara yeelatay haddaad reer Nuur tahay, xoogaa waad yara ilbaxday. Weyl kugu diri mayne, waxaan kugu diraynaa carruurta. Carruurtoo ku shiidaa kugu filan oo hiidka ku gaadhsiinaysa. Wuu soocay daawogii warwaaya, waa ka hadhay, waa ka hadhay awow, waa kaa hadhayaaye topiga la soco topigu siyaas.
Laakiin xagga Xagga wiisha maxaad ka wadaa sheekooyinkiin bartaan rabaa
Areedhaniyo dee yaa ma soo noqdaa niyo
Weyshii inaad
su-aasha weydii.
Maya, areedha qolka sii daa niyo, qolka sii daa. Waxa weeyaan Diiriya waa boqortooye, waa hadlay.
Maya. Wiishaa weydiinaya.
Waa ku Qaadanana.
wiishaa.
Weyshan ma maqashay? Wiil bay ka baxsadeen reer Nuurku, way ka dideen niman dhan oo reer Nuura oo qoryo sita oo soo dagaal tegay baa weyl waxaan ku yidhi ordaysa ka baxsaday.
Ya mayga mayga baad sii wadani oo waxa weeyaan
Su'aal buu weydiiyey, waan u fasirayaa.
Anaa su-aal weydiiyey abti, dee su-aal weydiiyey.
Haa.
Nuurka xataa anoo difaaci karaa saa moogta.
Haa, markaa reer abtigaa mahiidkaa ku yar gaadhay reer abtigaa.
Maya, siyaasaasaa weydiiyey.
Reer abtigaa wadna ay wadnahay weysha kaga baxsadeen.
War halii dhiibata waryaade.
miyay wax kale iskaga difaacayaan? War Cabdi, soo dhowow, waan ku salaamay.
Waad waskal gasheen.
Diiriya waa ku salaamay inaad Mujaahid Colow iyo
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhiile, Karawaadhiile siiya.
awowgii Karawaadhiile iyo Seef, ninkii boqortooyadii Seef ee halka milyan ka soo jeeday, Dhagaweyne dhalay, waan salaamaya isagana. Waa laiga horreeyaan u malaynayaa, hadalka waan sugaa, ku socda.
Waa tumbaraca, waa garab, waa dhiila qaado kadibna seefta.
Dee hadalkana siiya annaga.
Haa, waar adiguna Jibriil maa joogtay.
Garabaa dhilimada ka horrey.
Okay.
Ama qaado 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 boqor boqor boqor.
Waa la isku
Laakiin de birta wax ka asal meesha la iscaaya dadka cay adiguna ka aragta ka
Horta dee anu waan yaabanahay, anu waan yaabanahay, anu waxaan ka yaabanahay reer Subeer Samaroon la yidhaahay iyo reer Xaamud la yidhaahay iyo reeraha Laandheeraha oo ay u bootaynayaan reeraha yaree reer Nuur, reer Nuurka yaree Jimcaha dhashay dhabarka kusoo korinay. Waan la yaabanahay, maba dhalana dhowrtiisan baan leh.
Waar bukaase.
Waama la booteeyaa.
Inaad Waar bukaase.
Bootaynba sheekadu ma gaarin.
Waar yaa bukaasay ma qaldee?
Haa.
Waa raggu rag bay hayaan, xaashaa Jibriyonis baa tahay.
Haysayaan anu qaladka u baan sheegaya ay dhegeysanayaan.
Fadillah siyaasadda no No, yar fahan abti Siyaasadda muudka yardaade walaa muudka yardaade aan la hadla ninkan de ninkan
Axmedow, Axmedow. Axmedow.
Ilaa caawa waan dhegeysanaya horta.
Axmed.
Muudkaan la hadlay ninkan
Axmedow.
Bal yarkaa ma yar siyo waxaan fahansan.
Waar anagu maroodi baana waxa waa takarta waa qaadi karnaa.
Maxaad adduunyada u joogi weyday? Eeg, annagoo Annagoo habar cafaanoo isku wada dhana, iska daa Makayl iyo reer Xaamud iyo Dhagaweyne, habar cafaanoo isku wada dhana oo reer Nuur wadanna oo madaxyo weyn iyo mirqaan weyn wadanna ayaanu Jibriil Yoonis birta ka aslayn.
Muudka yara galade, muudka yara galade la hadla.
Maxaad ugu damqan weyday, Axmedow? Ilaan show reer aakhiraad baa tahay.
Ha, abtiyaasha
Inaad Axmed ku soco.
Aad gashay, waa waxa meesha
Axmed laftarkiisa ku soco.
Annagana waa abtiyaasha
meesha
Waar maya, kan Oramadu update ka dhigayaaye iska daa.
damqanaynaa Abtiyaasha weeyaane.
La weyna raaj waxa kula.
Waxa weeyaan.
Wareedhe, Axmedow, boqor Bukaaso ku soco inaad iska wado.
Horta waad soo fakfakaraysiin ama waan la yaabanahay reer Nuurow.
Haa, soco.
Waxa weeyaan digaagadu baa la yidhi mintida lagu gowrici lahaa bay muska ka soo saartaa. Waxay baan kaxaynaynaa, reer baan dad ku dhex qaybinaynaa, habar Cafaan baan raraynaa, in laydin rari doono oo aad ku aftirsan doontiin. Maxay uu Garxajisow dhundhunkii Garxajisow iyo balaayadii galaygii aad mari doontiin baan anuu sii arkaya. Haddaba waxaa la yidhi Nebi Muuse caayay baa la doqonta. Waxa weeyaan doqon hana gargaarin hana gargaarsan buuri. Doqontii hana gargaarin hana gargaarsan la yidhaad ayaad haddaba tiinoo halkaasaad la sii fadhiid idinkoo 3 bilood meesha fadhiya. Reeraanu raraynaa, maxay baan nahay, qiwad baan nahay, kuwa Awdal State baan la shaqaynaa, dowladdana waan la shaqaynaa oo Borama si aan dadka ku raraba xagga dowladda soo maraya iyo xagga Awdal State soo marayaaba baa lala fadhiyaa. Dadka kale horta maxay yihiin maad ogaateen? Dadkana maanta lama abuurin oo la isgaranayaa. Haddaba reer Nuur waxaan idiin sheegayaa, ciyaal xaafadeed baa tiine, bootada daaya, duurka dad seexdaa tiin, waan idin garanaa, dabadiinaanu ognahay. Ummadda ha u bootaynina, booto laydinkama baahnee. Waad ku fashilanteen siyaasadda, reer waxaad dhergiseen oo aad saami siiseen ma jiree. Abukhaliifo bartaa iska fadhiyo aqal lagu soo xidhayo baanu arkaynaaye. Bootada badanna iska daaya. Gobolka Awdalla inaad uga dhex hadli kartiin ma jiro. Waxa weeyaan haddaad xiinkiina ka badisiina dharbaaxada kulul baad maqashiin. Waxa weeyaan dharbaaxo kulul baa laydin tusi, taasaad wax ku kala garanaysiin. Aan dhammaystee sugdee. Siyaasadda qaabka looga doodano Ilaahay ba idima berin, waanu idin arkaynaa. Haddaad wax jabi lahaydeen siliga dabada idinkaga xidhan ma iska soo furi lahaydeen. Dadku siligaa iyo waxbay iska caawiyaan idin dooranayeen, laakiin kursigaa yar mooyaane reer Nuurba inaanaad kuraasi badan ba siinin ayaa bartaa ka muuqata. Dadkii idin dooranayeyna jawaabtiina waxay noqotay inaad u hanjabtiin oo tiraahiin reeraan raraynaa.
Reeraanu raraynaa aad bootaysiin. Siyaasaddana booto kuma socoto. Waxaad horta ogaatiin. Eeg, waxbaanu bootayni reere waaweyn idinkoo qabiila idinkayo Garxajisba birta inta laydinka asla kobaa laydinla mari. Somaliland maad sheegaysaa Tigree Geeska Afrika haysatay baa ayay ummaddu lasoo afgembiyey. Markaa idinkoo reer Nuura oo qabiiladu idin garanayaan, Subeer Samarooralaba lagu soo jeedin dhaaba masaakiin baa tiine kobaa laydinla mari. Marka anu waxaan idiin sheegayaa waxbaan raraynaa iyo waxbaanu anjabaynaa dadka ka daayo. Tii shalay toole meesha laydinku geeyey oo madul madaxweynewna dhaha aad lahaydeen xasuusta. Dadkana ninkuu wax ka maqan yahay dad ragtiin u hadlo oo wixii ka maqan siiya dee. Reerkaa Subeer Samaroon ee shalay ay idinku duldirinayeyna maanta idinkoo magaalada caalam noogu keenay dad baan ka raraynaa markaad la soo fariisatiin, horta ceeb bay idinku tahay reer Nuur.
Soo gaabi, soo gaabi boqor, soo gaabi.
Dadkana maanta lama abuurine.
Hadalka gulucdiisa soo dhaca. Hadalka gulucdiisa.
Siyaasadda fahma waxa weeyaan Dadkana aayar ka socda hadduu dee odagaa yare siibaddaana xiranayn waxaa idiin dhiibayana fashil ba idinku tee.
Waay. Waar haadha waar
6 bilood idinkoon gaarin baad meesha ka dhaqaaqi doontiin.
Waar siibadaa inaga daayo hina ceebayna ku soco ninka si kale.
Haa, waxaan idiin sheegayaa midda kale, waxaa yare Garxajiseed meesha la keenay. Annagu suldaankan soo doornay, Suldaan Cabdiwahaab laleeyahay, waa nin reer Nuur, horta taa ogaada. Suldaan kalaan ka dabakeenaa leeyahay haddii la yidhaaho wax laydinka aqbalayaa ma ahee. Taariikh xumaa meesha iyo fashil baa ka dhici, taana ogaada.
Ha bukaas soo gaaba.
Soo gaabi.
Iyo keenuur inuu kala gaar yahayna ogaada. Waxaan idiin sheegayaa Suldaan Cabdiwahaab sheekadu hadday soo dhaafto uu ka soo jawaabi waayo, waxa yare aad meesha wadwadiin waxa dhacayo annagu inaanu baado caleema saaro, waayo nin reer Nuuraanu keennay. Sidii waxay siyaasad tahay baad ayaad dhaqankiina naga diba keenaysiin suldaan kale. Halkee laga dheelaa?
Waar wax badan baa isku laaqde, wax badan baa isku laaqdo mid inaga inoo gaar ahayd.
Fikradiina sax ka dhiga haddaba reer Nuurow.
Hayo, way soo dhig, soo dhig. Wax badan baa isku laaqday, wax badan baa isku laaqday.
Anuu waan ka baxay.
Waxa weeyaan ta suldaankuna waa tul Makaahir ka dhaxayso. Eeg, waxyaabaha qaarka hay naga saarina. Tan suldaanku ama reenur ha noqdo ama baada ha noqdo, tani waa wax ku jirta gudaha Makaahil ya ama gudaha Jibriil reenur ku jirta. Marka wixii gudaheennana inoo reeba, wixii aanay siyaasada babligana Maxamed Cali iyo reenur waa lagu jiidan karaa, waan lagu dhaliili karaa, laakiin tan suldaanku waa sheeko Makaahil. Ciddii alli iyo ciddii qabanaysa Makaahil bay u taallaa. Marka waxoogaa yara fahma baasha xaa kale, tan suldaanka inaga inoo taallaa, laakiin siyaasaddaanu ka hadlaynaa hadda. Qodobkaa siyaasadda ku soco, suldaan lagama hadlaya imika. Tobankaa suldaanku waa xidhan yahay, bukaasna waa ku qaldamay. Kaloo dee wax riixayaan sii daaya.
Waraadha daniya waxa weeyaan meeshan siyaasad baan ka hadhadlanay, waxoogaa baa meesha la iskaga kaftamayey. Iyo beri baan tegey meesha la idhaahdo mataqaa Baxardaar. Waxaan arkay nimanka qaar Soomaaliya meesha nagu soo dhoweeyey. Nimanka dhammaan ilkaha waa wada casiin, waa cirid cas maahayna afkooga hadday kala qaadaan waad la yaab, waayo Oromay wax la cune. Muhiimaddu waxa weeyaan horta qof Oroma jawaab male oo hadda ka hor gabadh Kaltuun la idhaahu mayg la qaatay. Waa nin markuu shuruudaha ragga soo buuxiyo ninkani uu nin raga oo waxa weeyaan nin gabadh kontonleeya mayg la qaadanaya. Horta bukaase reer loo dili maayo, wuxuu waa bukaasi, waxa waa halkaana fariq qanigaa weeyaane waxa waa Etoobiya ka soo hadhadla weeyaan. Siyaasadda gobolka Awdalna wax kama yaqaano, siyaasad kalena wax ka garan maayo. Now Jibriil Hosis baanu hay. Jibriil waa niman dee hadday wax doonayaan, hadday wax diidayaanba waa reer weeyaan. Tolnimada iyo makaahilnimada iyo tolnimada naga dhexaysa. Hadday raggaa wax raadinayaanna dee sidooday u raadinayaan. Tan suldaannimadana suldaanka waxa weeyaan reer baale oo reer Makaahil la idhaa baale. Halkaa Axmed aw sheegaye yaan social media la warwareejinin. Haddaad nigu isku haysiin waxa weeye meel la galo oo halkaa ku dhammeeya. Laakiin ta siyaasadda wareedha shalaya maanta kee siman? Gobolka wax ma laga qabtay? Gobolku siduu u socdaa? Gobolku xagguu u socdaa baan yaa ka hadlanaa. Markaa muhiimaddu waxa weeyaan war nin halkaa laga jiido ninkaasi absolute jawaab male, jawaab male, halkaa ku daaya.
Garawaadhiilaa siinayna insha Allah, garawaadhiile.
Ma anaa qaadan kara wadhiir hadda biyo sultaankii. Nin waxa jira mataqaanaa.
Kilkisha ku hayn jiray ee uu Cabdigeelle madaxa kaga istaagi jiray, uu shaaxa intuu ugu dhex kaadsho odhan jiray cabba wey. Haa, dadkii waxa weeye cabba uu odhan jiray. Ilaahu kuu naxariiso. Allah, maxaa guni heshay anigoo nin reer Xaamuda oo baarka sare ka dhashay oo Maxaad Muuse ah oo Subeer Samaroona. Alla, maxaad cawa iga qaylqayliday. Cali Cabdi baa caawa wuxuu yidhi, Cali Cabdi wax la yidhaahdo weligay maan maqlin, weligay yaa Allahay maan maqlin. Cali Cabdi baa wuxuu yidhi baa la yidhi, waxaan raafayaa reeraan raafayaa buu yidhi. Hadda waa nin maalinkii laga saaray magaalada Boorama, Cabdi Abraar Faarax Googooye buu ahaa. Wallaahi bilahi tallahi, oday reer Xaamudaa loo yeedhay. Waxaa lagu yidhahdaa reer Xaamud xaakimee gartan gal reerkani caawa ninkani haddii uu sii joogo magaalada, inadeerow xaaskani way furmaysaa, haddii uu bixi waayana xaaskan baa furmaysa, ka tali baa la yidhi. Gartan anaa gooyey bay ahayd, anaa gartan gooyey. Markaasaa waxaan ku idhi, maadaamoo la yidhi magaaladan Boorama wejigiina ma soo gelin kartaan, dabadaba usoo gala baan ku idhi. Berigaan garta goynayey waxaan ku idhi, si ay xeega xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, hore hore haddaad usoo gashaan Faarax Googoye xaaskiisu way furmaysaa, xaaladaasina way adkaanaysaa, ee dibdib usoo gala. Dibdib bay usoo geli jireen qolooyinkan Cali Cabdigan iyo waxaan hanjabayay iyo yaryarkan iyo reer Nuurkan iyo waxaan iminka la sheeg sheegayo. Dibdib bay magaalada usoo dabadabay usoo geli jireen si aan dee dhaataasi ayna u baaqanin. Marka war heedhaha, anigu waxaan idhi duulaanka reer Xaamud saw kuma damaashaado. Markay bahashu xabaddu jirto dee raggu waa is yaqaanaan, Gadabuursina waa isa soo yaqaanaa, horena waa la isku soo bartay. Laakiin markay nabaddu jirto iyo ciisoo dhan baa waxa weeyaan kugu shimbira waaqlaynaysa. Duulaanka reer Xaamud saw kuma damaashaado, saw niman dagaalami jiroo diifi jiray maaha, saw niman xaqoodii dadnaa doonan kari maaha. Miyaa nala dilaa saw wixii daran ma baabi'ino? Miyaa nala dubaaqayn karaa saw dad lama waayo? Miyaa colol naloo soo diraa saw dab lama ruubto? Doomaarta saw ma galno, daanka kama shiishno. Waa markay qori tagta wey. Haa, anu ragga waxaan aqaanaa un markay dhulka jiifaan aan kasii tallaabsado. Oo ninkaas iyuu ahaa? Cali Cabdi buu ahaa. Haa, Irgin buu ahaa. Dee waxaanan ku barannay suuqa Saylaca, suuqa Burco imikana loogu keenay. Eegada, saw duud abeesliya wadnaha diirad kama saaro. Waryaa, wallaahi bilaah, wadnahan diirad ka saaraa markaasaa ninka gartaa.
Reerahana kuu sheegano ma magacyo bay kula noqdeen?
Wallaahi billahi ilaadir waa magacyo weeye, waqasama billahi alcadiim. Ee waxaan waxay iska noqotay sayladii Burco. Iminkana waa la joojiyey oo Soomaaliyaba xanibto, Berbera xooluhu kama baxaane. Waar Gadabuursiyo midaan idiin sheego.
Taariikhda dibdib nugu yara celi, waxaan kaa yara dhuuxne.
Haa.
Qaamuus baad hee.
Inaadeer xaaladaas Way jirtay xaaladaasiyo.
Sheekada dibdib.
Waxa la yidhi iminka haddaad tidhaahdo xilahay furan, haddaad ku tidhaahdo xaaskaaga xilahay furan, haddaad albaabka dambe wejigaaga soo gelisa haddaad ku tidhaahdo, si ayna u furmin waa inay dibdib usoo gasho, dhabardhabar waa inay albaabka mar walba usoo gasho. Markay guriga dhex socoto waa caadi, way dhex socon kartaa, laakiinse maadaamaad ku xila furtay inayna wejiga soo gelin karin albaabka, waa inay dhabardhabar usoo gasho. Marka nin Faarax Googooye la idhaahdo, Jibriil Yoonis ahaa, ma garanayo ciduu ka ahaa, malaha waxaan u malaynayaa malaha reer Dharaar. Haa, reer Dharaar buu ahaa, reer Dharaar buu ahaa. Ninkaasaa wuxuu ku xila furay reer Nuur caawa inayna seexanin magaaladan Boorame. Waa hal nin wuxuu yidhi xilahay furan caawa haddii nafar reer Nuurihi uu seexdo magaaladan Boorama, wejigiisa dambena uu soo geliyo. Reerihii horta waxaa la yidhi war shargudban shaydaan xijaabana horta baxa. Markay baxeen baa mas'aladii la isku qabsaday. Reerkii waa kana haddaba sidee usoo galayaan? Wixii kaloo dhan waa laga heshiiyey. Reerkii ninkii weli qasamkiisii baa taaganoo haddaad wejigiina Boorama soo gelisaan waa la idin xilahay furan buu yidhi. Gabadh qaaliyana wuu qabay. Sideen samaynaa baa la yidhi. Markaasaa aniga la ii yeedhay, garwaadhiilaa laygu yimiday. Berigaa dee gaadhiyo wax lama raaci jirine, awr baa la soo kaxeeyo. Waxaa la yidhi reer Xaamudkii doona. Ilaan xikmadan iyo dadkan waxa kala saari jiray waxa weeye eeg, waa xikmadda anaa laysoo doonay, waa la ii yeedhay. Waxaa la yidhi reer Xaamud xaakimaha la doono, arrintana ka taliyo. Kitaabkaygii baa la casaan la soo baxay. Markaasaan idhi ninku muxuu ku dhaartay? Wuxuu ku dhaartay inuuna seexanin caawa reerkani halkan. Miyay seexdeen? Mayane, habeennimadii waa la saaray baa la yidhi. Haye, waxa kaloo ku xila furay inayna wejigooga dambe soo gelin karin magaaladan. Xaaladii baan saa u eegay, xikmaddii baan la kaashaday. Xikmaddii markaan la kaashaday waxaa ii soo baxday inay reerkani dibdib usoo gali karaan.
Maadaama dee magaaladii ka maarmeen oo caanihii keenayaan oo howlo badan ay kaga xidhan yihiin, inay dhabardhabar usoo galaan magaalada. Marka dee ninkii hawshanba keenay baan ahaa. Qisaduna waa qisad dhaba, waa qisad dhacday magaalada Boorama. Waad weydiin kartaan, sheikhulbeledka xataa joogay oo berigaa waxa weeyaan taladaa dhinac ka galay. Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar baa dhinac ka galay, isagoo inan yara weliba meelaha 15 jir, 20 jir buu ahaa, laakiin dee ina wadaad buu ahaayo aad baa loo ixtiraami jiray. Haa, qisadaasi waa wax soo dhacay wey. War marka qolalka marka la iskugu yimaado, waxaan arkaa iyaduna Jibriil Yooniska laftirkiisoo dagaal iskula jira. Mar kasta oo qol lasoo furo Jibriil Yoonisa, nin baa saa u yar fiiriya, ma Yoonis Cismaan baa qofku? Haa, qolalka iyaga maxaad u timaadiin unbuu ka dhex yidhaahdaa. Ninkaa sheegi mayna iminka, waa inaga maqan yahay, waa walaalkeen, xantuna waa xaaraan weey. Qolalka Yoonis Cismaanka iyo reer Xamedka iyo weliba shiish ku hayaayo, haddiiba la yimaado maxaad qolalka iyaga noogu imanaysiin unbuu dadka ku idhaahdaa. War intaan
Kuwa Yunis Cismaan ku eegtaa miya?
Haa, wuu inaga maqan yahay.
Wallahi waa fahmay fajira caadad fahmay horta. Waa faahiyeen weeyaan.
Yaa.
Waa inaga maqan yahay, xantu waa xaaraan wey.
Waa joogaa, ku soco, ku soco.
Lama xanto qofka, walaalkeen waa inaga maqan yahay intaan.
Maya, ma jooga dee, qolalka Yunis Cismaan ku yara eegaa dee walaal.
Iyo yara eega, haa.
Axmedow, soo hordhig inaad Axmedow, soo hordhig, soo hordhig.
Fake War waa idin salaamayaaye, qolalku gadabuursiga joogo oo iska daayayna gumeednimada oo dadka hadalka siiya.
Wareedha. Wareedha. Okay. Aniga Axmedow.
Inaad Cabdow, Cabdow, kaadi, anaa yara
Axmedow,
Yara kala galo, yar wala
inaad
Yaa wallaahi Renuuro waa ka tegayaa haddaan hadalka aniga laysiin, waan ka tegayaa, ma garat?
Su'aal baa ninkaa yar weydiinaya.
Dee anaa may galay inaadeer, anu igu soo noqday dee.
Maya, aniga weeyaan inaad anaa layla hadlay. Saddex nin baa hadlay.
Oo adiga adigu soodigii iga hormaray dee, maxaa khaldan inaadeer?
Maya, saddex nin baa saddex nin baa iska dambeeyey.
Inaadeer mayga waa la wareejinayaaye, inaadeer mayga waa la wareejinayaaye.
Inaan ka hadlay. Xeerka caadadeeda.
Kelmadeeda aan sheego, kadibna inaadeer dee igu xig, maxaa khaldan?
Maya, faayo dekada de faayo ku
Soo de anigaba waa layga hadlay, igu xig.
Garawadhilan Garawadhiile iyo Suldaan iyo Suldaan Cali baan in yar odhanayaa.
Si baxayaabe. Waa laba daqiiqo. Waa 2 daqiiqo. Waa 2 daqiiqo inaadeer.
Laba erey baan Laba erey baan odhanayaa.
Waa 2 daqiiqo. Waa 2 daqiiqo igu yar xig.
War horta bal faahiyo isku day, rag waaweyn baa tiin, xishooda niyo, buuqu ma fiicna, waxaan meesha waa la
Inaad Axmedow, Axmedow,
Inaad xanaaqa iska daa inaadeer.
Waa intaas maxaa naga
2 daqiiqo igu xig. Waa 2 daqiiqo inaadeer igu xig dee. Waa iska caadi, anu kaagama dheeraanayo.
Warfinaya bahalka ba qofa
Ilmaadeerayaal, aan kelmadeyda sheego. Wani horta anigu shakhsiyan faahay ahaan, horta ni anigu ma rabo inaan aad ugu sii talax tego reeraha, laakiinse ninkan dee saaxiibkay isagu reeraha uu kusii yar talax tegayaa, ma garateen? Anigu ma rabo dee inaan afka u kala qaado reer, anu ma jecliba inaan dee horta duro, laakiinse anu mid uun baan hubaa, anigu mid baan hubaa oo ii cad oo bannaankaa ii taalla. Ilma adeerayaalo, wixiinii waad cunteen waanad qaadateen. Maanta in la leefleefo, in Xaamud Jibriil in sacabadiisa la leefleefo oo nimankii reer Maxamed la jeclaado oo la dhudhunkado, reer Maxamed waa qurux badan yahay, reer Maxamed, reer Maxamed Cadde dilo looga heeso. Horta maanta arrintaa waxaa iskale nimanka reer Maxamed. Anigu waan congratulation baan leeyahay, hambalyo ayaan leeyahay reer Maxamed. Anigu waan u hambalyeynayaa faahiye ahaan, aniga shakhsiyadayda waan u hambalyeynayaa reerka reer Maxamed. Laakiin ilmaadee reer Nuurow, imisaad noo faani jirteen? Allah, annagoo khatar baana, haa, annagoo haa balaayaana haye, annagoo halkanaan ka dhacnaa haye, annagoo halkanaan wax ka jebinaa haye, haddii nala doorto waxaanaan samaynayna. Wixii aawe maanta? Wixii aawe? Maxaad haysaan maanta? Siyaasadda waa markii ugu horreysay ee beesha Gabooyena ay yeelato wasiir, Fiqishinina ay yeelato, Toljeclana yeesho, Makaahilna hal wasiir yeesho. Xitaa magaca Makaahil baad ceebayseen maanta, ilmaada reer. Magaca Makaahil baad xitaa ceeb ku noqoteen, absolutely. Xitaa magacaasad xitaa ceeb ku noqoteen ood maanta meel xun istaajiseen. Haddaba shalay eega, eega, shalay iyo maanta way kala duwan tahay. Shalay iyo maanta haddaba way kala duwan tahay, ilmaada reer. Shalay tanaa soo dhacday, soo maa? Maanta annagoo haddaba tii mid ka duwan baan haynaa. Cabdiyow, maanta waxaad ku qasban tihiin dhammaysta wakhtigiinna, noolaada, wax cuna waxaad cuni kartaan. Berri codkaan kaaga fadhinaa, codkaadna siinaysaa, agaasimaanaan ku siinaynaa insha Allahu tacaala iyo wasiir.
Agaasime iyo wasiir baad nagu yeelan. Waxaana ka bax, badahan iskaga bax. Waxaanad ka shaqaynaysaa Maraykanka, islaamaha single motherka ee falaateetiinka ah ee Maraykanka ku noole, ciyaalka yaryaree qaba autismka lacagta ka urureed, lacagta ka urursatana iska daa, waa xaaraan ee Awdal State-daana iska daa. Waxaas welef welef baa laga qaadaa. Maalin kasta TikTokaad soo galaysaa, islaam baad intaad ka dhex raadinaysaa Maraykan joogta ood qadiyadda ka dhaadhicisood lacag ka qaado. Iska daa, waxaa cudur baa laga qaadaa, waa xaaraan lacagtaasi. Lacagtaana iska daaya. Adiga nimankiina Maraykanka jooga iska joojiya waxaasi, waa inagu ceeb, bulshaday ceeb ku tahay, tolkay ceeb ku tahay, xitaa qabiilka reer Nuur bay ceeb ku tahay. Ay qabiilka reer Nuur bay xitaa ceeb ku tahay in reer Nuur ay TikToka u soo galaan inay dumarka Gadabursi lacagta ka urursadaan, ceeb bay nagu tahay. Waxaan waa hablihiinnii. Tolnimada fiiriya, ehelnimada fiiriya, iska daaya lacagtan hablaha aad ka guranaysaan aad Awdal State kaga gurataan een halka yaree dire iyo jaaraa horatiya Awbarre aad la dhaafi leedihiin, oo dib ugu noqda magaaladiinnii Awbarre, oo iskuullada ka shaqeeya, oo isbitaallada ka shaqeeya, oo maanta ka faa'iidaysta, oo dowlad deegaanka Itoobiya siyaasaddeeda xitaa saameyn ku yeesha, oo baxa oo macna sameeya. Haddaa intaa laga waaya markaa reer Nuur, war jaaniskaasi waa ini sheegay. Anu imika 2023kii Awbarre markaan tegey, wallaahi bilaahi waxay imoodeen mataqaanaa kii qaxootigay imoodeen ee UNDP da, hay'addii bay imoodeen. Hay'addii baa inoo timiday kuliin hay'addii. War hay'ad mid yihiin baana ku nidhi niyo. Ana hay'adda halkan ayaa kuli hay'ad baa ka shaqeyna ma hay'addii baan moodnay kuleeyihin gaadhiganaad wadaan, gaadhiganaan moodnay hay'addii. Marka inaadeer waxaan iska daaye, waxaan iska daayaa, waxaan waa nagu ceeb, waad ku ceebaysantihiin maanta Gadabuursi. Wad is abyada Gadabuursiga maanta haddaad gasho inaad ceeb baa looga dareerayaa. Markaa ceebtaana iska daaya oo dadkiina dhinac ka raaca, dadkiina ilmaadee real dhinac ka raaca, oo idoorka wax la qaybtama. Nimanka Garxajis oo keliya inaga sarreeya, Garxajis keliya kaa sarreeya, cid kaloo kaa sarreysa male. Midda kalena waa nasiib darro in xukuumaddii dhanneedeed madaxda ka ahaydeen meelna aad ka soo muuqan weydaan. War waxaa la tegey Dubay, nin reer Nuuri kuma jiro. War Beledgubadlaa la tegey, nin reer Nuuri kuma jiro. War Booromaa la yimide, nin reer Nuuri kuma jiro. Anu waan garan waayo waxa loo diray madaxweyne ku-xigeenkii niyo. Waxaan madaxweyne ku-xigeenkii loo diray iyo shaqadanuu hayo niyo, talo muxuu ka shaqeynayaa? Talo muxuu ka shaqeynaya? Anu garan mayno. No meesha Somaliland naclaa beheed ku yaal ragga waa gumays. Wallaahi Somaliland, wallaahi Somaliland meel maa inaad bal Cabdi Boorin, bal waxaan si u dhaan, bal sidaan si u dhaamayn maad.
Waayo soo gaabi. Soo gaabi In adeerow, war horta yaa ayuhal waad soo urursateen Xaamudoo meesha marayay, ninkii Faysal la odhan jiray ee berigii ay Israa'iil iyo heshiiyeen Masaaridu baa shir baa lagu qabtay lagaga saarayo Masar, Imaaraadkaasaa lagu qabtaan filayaa. Marka Masar baa loo heshiinayay.
Waa ragga iska rag baa korsanayaa awow, maxaa kaa qaldan?
Sidii loogu heshiinayay. Masar baa loo heshiinayay, Masar baa markaa Abti gal, mud yara gal, abti awow, mud yara gal.
Ragga iska dhici, ragga iska dhici, anuu waa kaa hadhay.
Trump
Ay raggan iska dhici, qabiilnimada kugula hadlay ku soco.
waxba kuma odhanaya Waxba kuguma odhanaya, mud yara gal haa.
Haye, waxbay nama odhanayaan.
Dhegeyso. Markaa shirkii sidii loogu jiray wadamadii Carabta oo dhan baa shiray. Shirkii baa markaa waxaa dhacay Jabuutaa shirka ka qayb gashay. Markaa waa la codeeyey. Markii la codeeyey markaa Jabuutina waxay raacday in Masar laga saaro Carabta. Markaasuu Jabuuti sidan u eegay Faysal Saadaad, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi: "Yaa cunda ma ilaa anta, ilaa anta," buu yidhi. Ma adigii maaragtay ya burada ahaa, ya Afrika buro yaroo buro yar ahaa adna baad soo raacday. Waan ogahay Gadabuursi awoodda reer Nuur waa mid laga soo shaqeeyey. Marka laga tago xagga Allah, waa mid ku timide awood iyo karti iyo fishin iyo arrin laga soo shaqeynayay 30 sano wey. 30 sanona way jiraysaa, wixii ka dambeeya Allahu yaclam. 30 year way jiraysaa, ama 5 cisho tirsada ama 30 cisho tirsada, waa jiraysaa.
Abti Abti Cabdi, Su'aal ma ku weydiiyaa, abti, ada Raalli.
Awood baana lagu joogayaa. Haa. Haa abti, haa.
Waxaa 30 sano kasoo shaqeynaysay markaa Ma waxaa 30 sano kasoo shaqeynaysa markaa abtiyaalayo ma xugooyey madaxweyne ku-xigeen?
Yaa cunda. May, arrintaasi annagu madaxweynaha iyo ku-xigeen iyo wasiir iyo xoghaye kuma faano. Haddaanu reenuur nahay, xil meel la noo dhiibay oo nin madaxweyne noo dhiibay ma tirsano. Annagu waxaanu tirsannaa haddaanu reenuur nahay qoriga iyo booshka iyo rasaasta iyo inta beekeem iyo inta suu inta maaragtay aanu haysano maaragtay hubka wax kumaada. Annaga kaasaan tirsanaa, wasiirno noo ah, ku-xigeenno noo ah, madaxweynena noo ah. Meel alxamdulilaahi oo maanta lagu faano oonu ku filannahay awoodda gobolkana waanu joognaa, waanu isu soo taagnay. Waxaan kale ee soo raacay ee maayar lehee, ee madaxweyne ku-xigeen lehee, waxaan kalena waa maaragtay waa awoodda sii biiri weeyaan. Taariikhda hore u dhacday, gidigada buusi wada gowsacsaa ee goobta Nuur Habawaa waxay ka guraan hore u dhacday, tiina way soo noqonaysaa. Hotilkale ayaamna daawuraha bayna naas way soo noqonaysaa. Dagaalkan Gadabuusiya reer Nuur horaa loo galay. Dagaalkii labaad ee reer Nuur iyo Gadabuusina hadduu dhacayaa. Annagu Gadabuuso iswada raaca, wada kacasaada, wada gowsacasaada yaa cunta xitaa tegina badiya xitaa ka imanina abar cafaan baan leenahay, ma garat gabdha. Taasi waa taas.
Kaasoo dhamaatay
Iniga iniga waxaa laynaga fadhiyaa inaad dad iska dhigtiin, inaad dhaqankan gashaantimaheed leedihiin iyo maaragtay iyo
Waa fogaaday wey ya gashaati mix waa abtiga sii socdaa.
Koor baa iga soo Axmedow, de Axmedow, waad hoos wardi saabti baasha hadalka yara xaji saabti laba shaf.
Damee meesha dumar lagama sheekeynin, dumar ka dhac. Intaas baa ka odhanaya, nin weyn baa tahay moogta.
Cabdi Boorobow, inaad waxaan ku maanta inagu dhowdahay intaad madax ku-xigeentiini.
Abti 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 Abti, yara dhegeysa Axmedow, waxaan yara dhegeysano. Qolalka lama soo furo, adkaysi baa la yara yeesha abti, aab ma garat.
Ma aanu su'aal ma ku weydiin.
Cabdow.
Haa.
War Cabdo, inaad baad igu daynin inaad anaa fogeynaya adigu waad yara dul xadxaadinaysaa waad tuuraysaa.
Eeg in in mar in markaa in markaa may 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 abti ha fogeynin.
Waxaan oran lahaa ninkaa Cabdi Boorama maanta inagu dhowdahay inaad garoonkaa Boorama inaad maanta dhistaan garoonkaa Boorama dhisanayaho Oo xadhiga ka gooya kolay maqaska baad haysaane si xadhiga aad uga goysaan garoonkaa Boorama
War niyow, war inaad war inaad ha fogeynin, ha fogeynin. Garoon waan garoon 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 waanu garoon waanu dhisanaa.
Maxaad la qaadaysaa?
dhisa Saas.
Galooda muudka gala de, muudka yara gala, adigu kicin anu madax xanuun baa Anu diinta ma qoro.
Muudka yara gala. Haa, madax xanuun buu leeyahay ya cunda muudka
Gadab aag anu wax ma sheegaan anu gadabuusi baa la dhageystay, nebigaa ma qoro anu.
Haa.
Adeer, markaa dhamaysto soo dhig.
Muudka gala.
Haa, intaas wey.
Haa, waan soo dhigaya inaad waan soo dhigaya.
Inaan isku dhicin, inaan isku dhicin adeer, gadabuusi kaga ilaaliyana kaga.
Okay, Suldaan Cali baan usoo noqonayaa. Suldaan Cali waa nin odaya oo ixtiraam iga mudan, laakiin taariikhda run kama sheegayo. Taariikhda waa la sheegaa, ama ha kugu qalloocnaato ama iyana kugu qalloocnaan, taariikhda waa la sheegaa, waana wax qoran weeyaan. Laakiin alxamdulilah, maanta haddaad qirtay oo nimankaa toddobada odaya ee reer Nuur afduubay 91kii ee Gadabuusi ka soo daayey, haddaad haaf taariikhdii qirtay, waa kaaga mahad celinaya adigana, waa mahadsanta. Dhaqankaasi reer Axmedku waa leeyihi inay qayb sheegaan, Gadabuusiga waxbaba lagama haye. Aad baan taana kaaga mahad celinaya. Waxaan ii sheegayaa, ama cundo soo kaxaysta ama noocaa doontii soo kaxaysta, iniga Boorama iyo gobolka Awdal iyo Somaliland ku jiritaankeegu waxay niga baahan yihiin awood, waxay niga baahan yihiin arrintan iminka aad ku jirtiin. Hantideennoo dhan hoteello waaweyn baad iska dhisanaysiin Boorama imika oo dhowr oo 10 bilyana ayaad dhisaysiin. Hal nin oo hubaysan oo lagu dhex jiraana ma jirto. Hantidaas waa hanti aan leenahay, waa hanti maaragtay annaga noo taala ah oo maguurta ah oo annagu aan leenahay wey. Guryaha sidaanu u kala leenahay way noo kala calaamadsan yihiin. Waxa ka soo hadhaya Gadabuusi oonanu dadka u qaybin, oonanu rarayn, oonanu raafayn, waxaa soo hadhay
Hadalka inoo qaybiya dee, hadalka inoo qaybiya.
Inta annagana ogol.
Cabdimajabhad buu samaystay caawa, majabhad cusub buu samaystay.
Inaadero Axmed, Axmed.
Jabhad buu samaystay.
Warkaalay wariyow, Jibriil Yuusuf soo ku calo adayg lahaa jiray inaad maxaa de inaad wixii aniga haddii laga soo dhex galo, wallahi haddii laga soo dhex inaad dhigida
Maya dee maya maya
Ninkaas ayseeba uu degay, ninkaas ayseeba uu degay Cabdi oo meesha ka baxnay.
Mamiig buu haystay, mamiig buu watay, mamiig buu haystay adigu caawa.
Waxa ka
Inaad lahaan nima bay gale Axmedow, inaad ma
Hotelkan inuu adeerkay anu hotelkan inuu adeer.
ku socda.
Qashan dad baa isla degada Jabuuti marka eeg korka.
Inaadan lambaradan aa sheegaysid waa kood.
Waxa weeye Carabta, Canfarta, Ciisaha, Gadabuursiga iyo Sacad Muusaha, weliba Isaaqa, Sacad Muusaha reerka baa meesha dega oo ku badan deegaamadooda.
Ay Koodadkan inanku sheegay, lambaradan uu sheegay waa kood inaade maaha waxbaa kala darajo sareeya. Suuqa maronkaaga hore maad maalinta adoo Jabuuti masaajidada ay ku wada tukadaan dhisay, adiga Carab baa dhisay.
Maya.
Ma
Sabaroon eeg, markay meesha noqoto, eeg, markay noqoto kala horeyn, anaa ugu horeeya oo Sacad Muusa Jabuuti marka la joogo, because anaa u dhisayba wadankan dee.
Bara wada.
Wadankan dhani lacag la-aan xageebuu ka dhismi lahaa? Bad yaroo urayseed baddii baan u aasay because lacagtaydii baan siiyey, ciidanka lacagtayda lagu sameeyey. Wadanka dhan anaa caawiyey dee. Lacag la-aan ila waxma dhismaane. Ciisahan wada waxay kasoo dareereen buuraha iyo Diri Dhab iyo balaayo, waxba may garanin. Canfartu sidoo kale anaa u dhisay wadanka Sacad Muuse haddaan ahay.
Maya, Ciisaha dalka fiiri walaalo. Maya, Ciise horta dalka Ciise
Gadabuursiguna meeshiiyo sallaxan bay yimaadeen. Eeg, waa la kala duwan yahay, waa la kala shaqo duwan yahay meesha.
Ma iyagu warun bay ka shaqeynayeen, waxba meesha may darine, waxbana kamay qaban.
Waa Shaashada garaaca idinkoo raaliya, please, shaashada inoo garaaca.
May, Umusam hoostay nagala sheekay, soo qabsa Umusam Janvier maan.
Umuzam ha.
Janvier maan dhalan anigu. Waxay sheegaysaa dadka Soomaalida gebigooda waxaa odhan Ha, janvier Janvier kowdeedan dhashaa lagaaga wada bilaabaya.
Les Yaveni bay ka hadlaysaa. Le 1. Le
Le
Hallo,
Muniya waa dhalasho inaadan, I'm not talking about deegaan iyo dhul iyo meegaaba dhul haystaba inaadan. Xeebta waa nationality, waa muwaadinimo. Marka I don't believe anu inaan ka xigaa baan u haystaa baanu sankan ka hadlay maba taqaanid.
Waad ka xigtaa, waxaad uga xigtaa.
Because waad dhistay, adaa dhistay. That's why.
Labada indhood baan faraha ka geliya anigu, waayo awoogay baa Faransiis usoo dagaalamo, sharci Faransiisaan haysta awoogay dartii.
Maanta
Awoogaygii saddexaad baa Jabuutiyo haddii qaylo aad qaaq tiraahdo layswada maqlayo deganaa. Hawkaama ina yaro shalay soo galay iga sheegan karaa oo Itoobiya ka yimid weliba.
Hadaad way yara adag tahay adiga mango, maca balbalaa deganeed meelahaas.
Maya, inaad sooma Hargeysa nala geyn jiray xagaa walba iskuulkoo dhammaan.
Ma laakiin xaafadiinu ma Balbala ahayd balbala.
Laajadeedu waa waqooyi.
Fiiq jabisi aanu reer baana.
Sidii Hawa kaaset midba midku kasii fogiyu naga lahjad waad iga yar lahjad adag taani xataa.
Because anaga Soomaali mooy
Munya tete adigu.
Anu central baan ahaa, central anagu centerka.
Talabaana waa naloo iman jiray faamiliga
Annaga laftigaga santarkaanu ahayne.
Aa, dadka basaska loo raaco oo dhan way naga af adag yihiin.
C'est parce que dad kale ku dhex jireen.
Waxay ku xidhan tahay.
Yaa meekuusaan.
Hargeysa laguma geyn jirin.
Waxaaba moosa Ciise inuu ila hadlayo. Dee
Maya, mango, j'ai jamais vu la Somaliland. Jamais vu la Somaliland.
Wala?
Wallahi.
Naagtayda wallahi billahi jamais. Annagu on était plutôt du côté d'Éthiopie.
Anigu etee walba
Anaga eteeyaashaan tegi jirnay.
Aniga intee walba ilaa inta ka weynaanan jaamacadda ka gaadhin ku marmarsiinayay jaamacaddan dhiganaya.
J'ai jamais vu. Weligay.
Layga laydaayay maahane, kaarniga anagoo qaadan baasaa lai jiidi jiray.
Kaarney alla kaarney kelmada.
Carnegie primairkii oo here.
Naa soo noqda, soo noqda, bismillah, Subeer awal baa inoo baahan.
Baa wada haysta.
Dee walaala, reer Somaliland way saaxidaan soo ma anagaa u kacayne. Dhegeysta dee, reer Somaliland dhegeysta dee, waxaa idiin sheegaya dhiga qosliye. Reer Jabuutiga Subeer awalka, reer Jabuuti Subeer awalka, reer Jabuuti baa xoreynaya Somaliland sanadkan.
Nuni anaan idinku biiray, aniguna reer Jabuuti baan ahay, Kaartatruwa ku dhalatay. Laakiin ilaa iyo 3 jirkii Hargeysa ku kor, 3 jirkii Hargeysa la keenay, Hargeysa ku kortay.
May sanadkan Jabuuti dadkii ku dhashay Subeer awalkiibaa usoo gurmanaya, waayo Somaliland waa la seexi dadkii dee.
Malaynta Jabuuti ku dhalatay unbaaba dhiig leh.
Anagunbaa dhiigla meel kasta, wallaahi anagaa qaylinana, wallaahi wallaahi.
Maca banaanka dalka dibadiisa.
Inagu waxaan saas ma garanaysaa inaad
C'est parce que nous on a vécu avec des dad kale dee.
Somaliland dadkooda haadha dhiikar bay ku ridaan. The way they talk, waxaa lagu leeyahay waxaan caadi bay u hadlayaan, annagana dhiigeena mooyuu ka kulkulul yahay muqji.
Ma wadanka
Dhiigaagu wuxuu uga kulyahay qoomiyado kalaad la soo noolayd, dad kalaad la soo noolayd, qabiilo kalaad la soo noolayd, ma fahantay?
Wadanku wuxuu ka dhigay Anagu garanaynaa inaad wadankaagii joogo. Anagu wadano kalean kusoo kornay, waa runta. Marka qofku qiimihii buu garaa, iyagu qiimihii ma garan, way ku dhex koraan, way iska dhex joogaan, waxanba way ka hururdaan, way iska hururdaan.
Talabaad inaad dagaal bay soo arkay, inagu rash maynu arag.
Haa, dagaal bay soo arkeen, wixiiba u sawirano inay ku noqdaan bay diidayaan dagaalkii. Waxaas
Yaa xasuusta demila'aankii markii la rabay inuu Yaasin, maxaan ku radaa, xabadii horeysaan maqalna demila'aankii.
Allah, j'étais à l'école anu maalintaas, iga tag.
Rabadaan bay ahayd.
Rabadaan bay ahayd.
Rabadaan wallahi waan Xasuustaa annaga kabaa xidha, kabaa xidha, kabaa xidha ka dhaca.
haa, je me souviens bien. Iskuulka aanu ka soo socday, rasaastu markay dhacaysa dhararac, markaasaa aabaha iyo ordaya iga daba yimiday. Allah, rasaastii baa tii ku dhacdaa la isiri.
Maataa baan gelay maalinta primaireka, qolana apremidiga geli jirtay, qolana
Apremidi baan anigu ahaa, anigu kuwii apremidigaan ahaa. Lixdii baa meelaha afturkan dirqi kaga soo gaadhayo, anoo iska soo socdo, shandadaydii yarad iska wato, dharag dharag, waxbaaba dhararac, waxbaa dhacayba, waalidiintii wada ordaya iskuuladii ciyaalka ugu yimiday.
Haa, wallaahi billaah.
Ah.
Ka sheeke, inkaar bay naga galabsadeen.
Maalintaasaa atoontaa ugu dambeysay dee meesha yar xeebta.
Saamuusa marna hooyaday way ka baktisaa, maqlaha dhulka dhigtaa, marna way saartaa. Sida waa lagu yiri, markaasi haddana yara shidaa, way baqdaa, haddana way dhigtaa saliid.
Iminka dee odayga yara buura Odayga yara buura atoontaayadu iska ilaaliya iminka wuxuu noqday gangistar Dictator.
Annaga iskambi baa lana geliyey wallah. I don't care.
Inaad dadkana iska hurdo, dadkana iska fulayiin oo dictaatuurka waxaa ka horeeya muniya inaad madaxweynaha inta aan la doonan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma waxa aragtay meerka Jabuuti cid doorata ma aragtay? Laamiyadan qurmay, at least meerka may la xisaabtamaan.
Haa, fahmi waanba.
Awoodee, awoodee.
Wixii 20, 30 sano sada ahayd meeshu tahayba wax isbedelaya maaha.
Waxaa laga baqayaa shaqaalaha.
Wadooyinka gudaafada taala adhiga dhex maraya.
Waxbaa kasii dhacayaba. Mama, waxbaa kasii dhacaya.
Ah, haa.
Waxbaa kasii dhacay, waxbaa kasii dhacay meeshii.
Wallaahi berigii hore ka qurux badneed.
Ay, ay, ay.
Nolosha qaali.
Xasan Guuleed berigu ka dhaadhacaya wadooyinku nadiif ay ahaan jireen.
Nacam, ma wax aragtay maayar? Ma aragtay weli Jabuuti ololeynayo kula iyo codee? Maba aragnabe. Isagoo la doorto Yaa doorta?
Ma jiro, ma jiro.
Shaydaan baa doorta marka hore.
Shaydaan baa doortaa meeryaal.
Bees la démocratie.
Xataa sheefalkaartiyayaashu waxba ma qabtaan, lacagtunba iska cunaan.
Horta démocratie markay jirto, haa.
Debite aa weli aad doorato muu jiro oo kuyidhi i dooro waxbaan kuu qabanayaay? Ma jiro.
Maya, ma Maya, wadanku eeg Dictatorship markuu leeyahay waa sidaas oo kale.
Zombal caws, zombal caws anaa degan ayaa ka doortay idinku ma doorato.
Iminka reerkan Yusra Harti baa rabta saas oo kale dictatorship inay wadanka ka dhigaan, ma ogtahay?
I know.
Hadday awoodaan weeyaan.
Haa.
Walaal.
Wadadaasay rabaa inay
Laakiin ma noqonayso.
Laakiin Soomaalida dhan eeg, Soomaalida adduunka ku nool reerka keliya aan la gumaysan karin, gumaysi loo karin Waa Isaaqa.
Shaashada walaal noo garaaco, please.
Isma gumaysta dee, way kala xishoodaan, ma ogtahay?
Ya. Waxna way isku haneeyaan.
Isaaq isma qasbi karo. Isaaqu xishoodkay wax ku qabtaan maaha.
Waxna way isku haneeyaan.
Haddaad iila timaadid inaad isku kasoo taagtaagtid ma yeelayo de, Isaaq ma yeelo.
Kala dambayn bay leeyihiin.
Waxna way isku ogolyihiin inaade.
Waxna waan isku ogolnahay, waanan waa xishoodna waan ku wada joognaa. Hadduu xishood jirin madaxa la isla wada gelaya. Waa reerka keliya aanan qaadan bullshit baan nahay. Soomaalida kaloo dhan bullshitka way qaataan. Oo waa ku
Iminka muniya imika soo Ismaaciil ma joogo almost one years in ka badan soo ma fadhiyo. Ay aqli xumadooda waxay samayn doonaan, odagan ilaa intuu ka dhiman horta kama tegayo. Markuu dhintana
Inankiisu ku wareejinaya.
Listen, no, kama ogolaanayane. Fuurlabihiibaa mindida lisanaya, mid kaloo fuurlabaabaa soo fadhiisan doona. Isma odhanayaan
Furlabo imika uu rabaa inuu listana dhab madaxa lagaga taagan yahay.
Ah, nacam, waxaan ka wadaa nin kaloo fuurlabaa odhan doonaan si sharaxa ex ma odhanayaan dadkii idila lahaa wadanka Canfarta this time u daayay, waayo intiinii oo dhan waxaa soo fuuqsaday Ismaaciil baa idiga wada cunay intiinii.
Canfarta looma ogola de inay madaxweyne noqoto, waa way saxeexan tahayba. Qof mar kasta qof Soomaali ku hadlaa noqonaya ya.
Waa laga gaadhsiiye dastuurka, waa la furi karaa. Yaa u diiday inaad waa muwaadin, he has to, qofka Canfartu inuu madaxweyne noqdo.
Maa naga Turki Canfarta haday noqoto khalaas, Soomaalida dhan way dareerinayaan, ma taqaanid?
Alamuniyaa.
Walaa wayna dareerinayaan, iga durki wixii dakhil joogiyay baa nagu soo dareerayay.
Maya, maya. Cafartu dadku way kala baratay iminka inaadeer, cafartu dadku way kala baratay, ma fahantay?
Walle mooyida beriga aan waxaan xasuustaa.
Wallahi cafartu dadka way kala baratay.
Cafartu inaad waa
Ils sont beaucoup plus maxaan ku éduqués que dadka Ciisaha ee maanta dalka jooga.
Weli Canfar lama saaxiibin.
Cafarta Spécial waxay bartaan droitgay bartaan.
Exactly, na Canfartu waa gob inaad
Canfartu waa masaakiin, haa wallaahi. Canfar badan dee aan walaala yaraan baan kaga imid. Marka canfartii yaraantii dee ma odhan karo dad fiican, dad xun. Dadku marka la yaryari waa la iska wada fiican yahay, soma? So I don't remember anything.
Maya, cafartu dhaqan fiican bay leedahay, ku leedahay hay u dhicin kuma dhaco haddaad isku dhacdin 50 sano.
Haddaa isku dhacdin kuweeday ku qaniinaan kaama hadhayaan, waan arkay.
kuma ilaawayaan.
Inaadan waa dad dadnimo le. Eeg, qofku maaha masaakiin, laakiin waa qof xishooda, ixtiraam bay leeyihiin, afkooga ka nabadgelaysaa, waxoogay bartaan, kuguma soo dhacdhacayaan qofka canfarto. Haddaa u tagtidna guri ay kugu cunto kariyeen kasta.
Allaha si fiican bay kuusoo dhaweynayaan.
Ilaa garoomeerkaa ku seefgaraynayso cuntada kuu soo
Reer reer canfaraan xasuustaa Reer canfara unbaa inan anuu inan keliyan weligay canfar kala saaxiibaba.
Laakiin hal mid bay ka siman yihiin. Waalaikum
Asalaamu calaykum.
Inantaana reerkoodoo dhan bay jeclaan jiray Walaahi markaan u imaado.
Calaykum asalaam.
War soodiga hadda hoosta ku caytamaya iyo door lab iyo dhigdhig buu kala leeyahay soodiga malaynaada.
Horta waa runta. Waayo
Absolutely, ha idoor habara wal waa dhidig.
Idoor waa nahay, haa, maxaad rabtaa markaa?
Daay daay Daay, haye haye.
Habara wal waa dhidig.
Haye.
Haye, adigu yaa tahay?
Garxajis waa lab.
Adigu yaa tahay?
Hooyadaa iyo naga deg tag.
Anigu
Saad ciidu yahay.
Garxajis soo ku yiri waa labdi waa garxajis.
Wuu ku yidhi idinku waxaad tihiin naa inaga daa, inaga daa ku soo celinayno.
Dhedigu waxaan dowladda ma sameeyo dadka ma guumaysto.
Waa nin sakhraansan wayaan, waa sakhraan baa inoo yimid.
Oo ciil qabaa rag iyo dumar.
Horta dhediga Waa dumar, dumarku macay baa soo
Dhigdhiga yaa led iyo labada yaa dhigdhiga keebaa futadiisa 30 sano la ilaalinayay.
Ma inaga daa, naga daa.
Keebaa Inaadeero no idaa please waan ku
Waa dumar.
Horta heedha anu waxaan ka yaaba reerkan Garxajis laydhaa horta maxay ragga ugu yeedhaan waa naag dee bal sii jeesta inuu ninkani
baryayaaye. Iyagaa naaga.
Af Soomaaliga waa cawaan.
Maya eeg walaahi markaasoo kale af Soomaaligu waa disgusting.
Maya de waa tii lagu walaalo waxay rabaan.
Maya eeg inuu nin yahay Maya inuu nin yahay ninka Subeer Awal ku caaya naagta iyo naag yahay, bal qol orodo ugu tago markaa bal arag inuu nin ama naag yahay, markaasaa lagu tusiya inuuna khaniis kaa dhiganin.
Dee sawtan kuu sheegin oo kale rag way cadhaysan yihiin cay cayida iyo xumaantu rabaa inuu iskaga kaa reebo.
Waxaan waa xadiiskaastiniinta.
Muniya waxa ku caayay nin walba ceebtiisa buu ku
Iyaga ama ogtahay.
Somaad maqlin dhilaydan bilaa dhan baa ku tiraahdaa.
Xumaantii iyo magac xumadii raacay buu rabaa.
Caayo wuxuu isagu yahu kuu maldahayaa, isagii baa dhediga, isagaa dabada saliid marsada, dabadeedna nimaan gaari karaynin.
Maanta waxaaban maqlayay qol Qarxajis oo ay lahaayeen majeertaanku sow saliid qumba ma idhaahdaan, anaguna saliid macsar baanu samaysananaa oo dabada kii laga geliyaan hor arkaynaa kuta waxay ku hadlayeen.
Oo wixii 14-ka nin ee Hargeysa lagu xidhay ahaayeen.
Wallaahi waa naxay inaan mar duubaan rabo haddana
14 ninkii nin ee Hargeysa
Waa disgusting.
Abaarsadan lagugu caayo, hablahaas dhegaysano, abaarsadan lagugu caayo raggii laga soo qabtay yay haayeen, maaday haayeen abaartaa ku taalo meeshaad iskuulkuwi.
Agay haayeen.
Ragba lagama qabanayo cayib kaaga dhigi.
Caayiday leeyihiin bay rabaan, xajin bay rabaan inay kaa reebaan. Marka way ciilan yihiin, meel waxay kuu soo mariyaan bay rabaan inay hirgeliyaan bay rabaan. Dhidhig baa tiidin.
Midna ku darsada oo Midna ku
Eeg fahma.
Ayna.
darsada oo dabagaaluhu timirtu aad bay u dheertay, markuu gaari waayo wuxuu yidhahda waa qadhaadh.
Akhas haa waa
Haa, marka cudurkan haya dadkeena waxa weeyaan gaari waa marka hadday gaari waayeen dhadig iyo hooyo iyo habla iyo ha ku tilmaamaan.
Maya dhigdhig yaa dhigdhig yaa ma ninka intuu socday ciidan iyo rag iyo saanad iyo iskugu kaa daran 30 sano maxaan kuday kuu rarayay.
Isaga way ka baxay.
Markaasaa dhigdhiga mise ka loo rarayay baa.
Isaga way ka ooyaya 30-ka sannadood, isaga way ka duufkiya ilmada isku diraya, kanaabahoogu xabeebteen, kana xoreeya leeyihiin 23gii, marka waa iyaga.
Maya, reerkani xajiintii bay rabaan iskaga kaa reebaan, ma fahamtay? Markaa hala yaabina, tan bay rabaan inay hirgeliyaan, ma hirgelayso dee, nina wuxuun ahayn ma qabto.
Waa taariikh doon.
Haa, maya inay kugu
Ha ciyaan. Heesta ha ciyaan, way ka xanaaqan horta.
Naflesayoy simayad maciidan.
Naflesayo oo maanga iyadu way ismaydheen.
Maxaan yidhi? Maxaan yidhi? Wallahi Jabuuti.
Tu te souviens pas? Tu te souviens pas?
Haa, waniga ku heesay, waad imaqli lahayd.
Ayee ku soco.
Laa ilaaha, habeer qolka laga daatad rabta. Wadii hoos gelinaya.
Anaga waa isku daynay, ku soco.
Laa ilaaha ila Allah, waa cod weynaa.
Samo sarure salamati lule afarfarayo imaale.
Lule
Intaas ya.
Dee inaad bahasha ma fahmin, waan u ekeysiinayna kelmadaha, ma ogtahay?
Xabad ma fahmayo wallaahi.
Kelmadii exact ma hayno.
Walaa iyagu way baran jireen, walaa anu horta heedha walaahi waa edeb daranay.
C'est parce que minorité.
Kibir bay naga tahay, maxay iyagu afka way baran jireen, anagu maanu baran jirin, maxay tahayna?
Waxa eeg, haddaad aragtid qoomiyad af kale oo qoomiyad kale baranaysaa, waxaad ku muujinaysaa qoomiyadaasi inay minorité tahay. Hadda example haddaan ku siiyo, Yurub waad timiday, maxaad ka tahay? Intaasoo qowmiyadooda ajaanib baad ku joogtiin, laakiin maxaad baratay wadankan aad timiday? Because waa laydinka badan yahay. Iyaguna markaas qowmiyadda Soomaaliya Cafar baa dhigmaysay, saa darteed marka Soomaalida way domineynaysin, way ka badnayd, c'était la majorité. Donc saasaa keenaysa markaa inaad afkaaga adiga la barto. Marka wadanka la joogay Ciisiya Isaqiisaa may hayn, waxay ahayd Soomaaliya Cafar, paske Cafartu waa qowmiyad dhan oo soo Soomaalida ah. Taas wey marka waxay
Carabta ma xasuusataan dukaamadii? Waaban u xiisa Carabtaas dukaamadoodii, xalaawadii, haa walaalo, xalaawadii iyo xinihii iyo waxaas walaalo, waxyaalo wada natural ay keeni jireen, ma xasuusataan?
Muniya.
Aad aad.
Marka ninka Carabka markuu dukaanka kusoo biiro, marka la hadlo wuu dhahay Yamantii baa laga keenay, marka wuu cusub yahay.
Wuu nacaysan jiray, wuu saaxibi jiray.
Markaasaa Marka dambe ninkii after one month, 2 months baad kusoo noqonaysaa ninkii oo Soomaaligii jajabinaya, qosalkaaga dhamaan jiray walaahi.
oo Madoobaaday.
Oo
Dukaan yaa garanaysa?
Markaasaa cilaawiinta cilaawiinna way haayeen alla kuwaas yaa dukaanka keliga haddaa geshid way kuu dhamaatay ya.
Laakiin mushtarkay garanayeen oo ils savaient comment accueillir dadka oo business kastoo loo sameeyay bay yaqaaneen par rapport à nous les Somaliens.
Aad. Ha ha ha. Waaba de iminka eeg Soomaalidan Isaaqa siiba reerka Isaaq ama Soomaalidu Carabtaynu u dhadhownahay, dadka businessada way noo qarxaan sida Carabta.
Dad xadaarad.
Afrikada kalaha aan ka duwanahay inagu Carabta iyo Soomaalidaba business laguma gaadho. Meel kastaan tagno business haddaan furano waan socodsiin karnaa.
Maxaa keenay Subeer Awal wuxuu ku yaalay?
Waxay tiri inaad idiga raalahaada berigii Jabuuti anu waan yaraa, waxay tiri huudheerka inamadii horeeye furay ay diyaha inamay saaqay haayeen wadanka ku cusbaa dharkan unbay keensadaan.
Maxaa taa ka doonaysaa?
Waa ta lagu macaashay la yaab, hee war huna xaggan dhar yara jaban bay nafaya waa ta wallahi may garanay.
Hey, horta heydaas way iga baada aniga mootahay.
Hee maaha huno dhar yaro jaban baa lainoo furaa xaggana, wallahi waa raqiisa babababa. Dee waxaan ku garamaan laakooso otmaahka marmar baa laga heli jiray. Dee hudheerku maaha dhar dhintay, dhar fiican baa la keeni jiray.
Maya.
Kuleed hooyadayna.
Imika inankan Maxamed Abu Saciid bahalkuu ka bilaabay.
Iska meedhi jiro dee waa iska meedhasaa wixii.
Haa, way iska meeri jireen bay
Imika maxaa kula inay keeneen Maxamed Abu Saciid halkaasuu ka bilaabay, dee isba hudhay buu ka bilaabay.
Haa, waan gara ilaahay ma ku
Anigu mon Premier débardeur xaggaas.
Ah way way.
Waa dhar qurux badan.
Braserki Braserki.
Débardeur.
Braserki.
Wax badan baan ka iibsan jirnay.
Braserki, Allah wallahi.
Xitaa kabayaal fiican baa laga heli jiray.
Seeryaal khatara keeni jireene.
Dee inaad waa alaabta halkan anu iminka kabayaal badan waxaa jira aan marac casho aan tegay waa one time aan xagan
Waxa kale wax kale kama
Ah, second hand kan iska geynaysaa kadib bilaash Voilà, haa.
Haa, waa kuwa la soo dhoofiyo, ka waran. Xitaa qaar wallahi waxa ku yaalay lambarkii sizekii lugta kama masaxmin, everything marba malaha la xidhay.
Aniguba de kabayaal aanan xidhan baan marmar tuuraa, moogtiin waa waxaasoo dee dad qaataanun way ku xaragoonaan.
Ha ha.
Inkastoo annaga halkan Soomaalidu waxay sameeyaan kontaneeraad geenaysaa, kontaneerada waxaa la geenaya wadankii, markaas dadkii loo qaybinaya ha.
Ma UK? Ma UK ba?
No, no, anigu UK ma joogo, UK ma joogo. Scandinaviankan jooga anigu.
Meel walba way jirtaa.
Yaa.
Baaldiyada biyaha ku cabi jirnay bonbon la odhan jiray baa
Yaa, maxaad wadaa caawa la yidhi?
Adiguna xagee joogtaa?
Tata Info Scandinavia, Scandinavia de.
Wayna majaha caawinaysa, waa iska qurbo on kule.
Maya, caawa meelo badan bay iga soo gashee.
Maya, maxaa meeshan kama sheeg sheega anigu Scandinavian kor baan soo istaagaa.
Ha, très bien.
Waa wadano badan.
Mar baad yara taraaraxday maadleenay, waan ku maqlay adu wadankaad joogto.
Tout à l'heure, ha, tout à l'heure, ha.
Ha.
Waxaa inaad already codkeeni baa la garanay, maxay naga galay wadanada meel baa shaqeynaa wala.
On s'en fout.
Adreeskeenu hadma haddaynu sheegin on s'en fout.
Ah.
Listen, baaldiyada biyahan ku cabi jirnay ma garanaysaa bombooyada la odhan jiray ayaa de halkan lagu iibiyaa.
Aad dhuux muxuu yidhi? Kor ii soo qaada buu yidhi.
Waa ka lagu
Waa free tax ku sheegaya ha.
Dee soo qabsoo private bay ku jirtaa waan malaya.
Dadkii kale aan ka jeed dadka kale siiya bal halla dhashiya sanam iyo guuniciimo Guuleed iyo xogogaal iyo adduun.
Xogogaa laabay mu baxay.
Waxaan moodaya Ilan waloogo kala uu kala galun bala fahmaya buluuga iyo waxaas.
Ma dhegeysanaya ma? Dhashii isnimna aawe. Miyudno ma saarnee.
Dee dadkii sawnigan balaayo la galnay.
May anagu de nostalgic bayr noqono waxoogaa wadankii
Sii haynaaye eeg waxaa rabtiin ka sheekeeye qolka la sii hayaa intay imanayaan aragno.
Ha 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 ha, waan ku sii sugsiinaynaa.
Mar dhow waabana wada waana la wada daadinayaa nimankiiba dood bay bilaabeen.
Wallahi maanta waqti badan daadinayaa, ha.
Marka waan wada daadanaynaa gir ha.
Mune hadda faa'iidaysanaysa sii maad aragtay.
Haa Walaahi marka Hadhow waxay naga soo hadhaysaa indha taagtaag dee dhin dhin dhin.
Faaruqinayna. Iyo shaashada soo garaaca hoosta.
Maasha garaaca dega.
Maanta badan baa fadhinee.
Ha, ii deg, ii deg baa soo socotay, markaa kasii gaadhgaadhsiiya ka dharga.
Maanta waxaan soo fadhinay Muniya qolkee.
Mar dhow waa layni rushayna, waxa la leeyahay maxaad haysiin hadee wax ma kusoo daraysaa meesha haddaanay jirin dega dega shaashada soo garaaca.
Mango ma xasuusataa? Mango iyo Munia, ma xasuusatiin markii eedaday filiga dambe la geli jiray gelinka dambe ee iskuulka primeerka ee lasoo ruuxayo ee laga imanayo jid, marka lasoo hor imanayo madarti maqaaxida waxaa lasoo hormariyo waa lasii rusheyn jiray, sooma?
Haa.
Annagii waan sii rusheynaa hadda hadda horna daadinaya.
Hadhow wayna la daadinaya walaahi haa.
Waxaan samayn jiray, ma idiin sheega, casarkii waxaan jeclaa inaan Duhur marka apreemkii noqonayo xalka dadku ka seexanayaan markay qadeeyaan.
Sana muxuu rabaa?
Inankan ili aboni.
Labis baan diyaarsan jiray anuu dhar yaroo labisaa weir bondage iyo boodi.
Waa idin salaamay.
Markaa markay hooyanaysa xataa soo baxsan jiray.
Waa lagaa qaaday walaalo.
Soo dhawaada.
Habarraagi baa tihin.
Haye qaaday markaa.
Maasha Allah.
Yaa.
Inankan ili aboni.
Dhulbaantaan helo.
Soo dhawo walaalo.
Ma Dhulbahantaa tahay?
Ah.
Soo dhawo Dhulbahanta.
Weliba xagga xeebta u dhow.
Jabuuti.
Bursliig baan ka adeegin jiray anugu markaan yaraa.
Haa, imika Nugaabri baa la yidhahdaa, waxaa laga Waa dadkii hore Nugaabri.
Maxaa la yidhahdaa imika? Ah, reer Karturaa baan ahaan jiray. Laakiin dee waa xag laakiin Hargeysa ku koray.
Waa pur Jabuutiyaanka haddaa prusiniga maqashid.
Ah.
Waa pure.
Waayo odayaasha reer barigu ma taqaanaa?
Muxuu yidhi? Telefoon baa isoo galay, sorry, maxaa tiri? Yaa tahay baa tiri?
Prusinic baan ka hayaan ka adeegan jiray buuro waa Nugaabri.
Soo dhawo Maxamed walaalo.
Muxuu yidhi dee? Muxuu yidhi yaan ahay?
Prisonier buu ku yidhi, prisonier Dhulbahantaa
No, ilaadii habaryaray baa tiri, isagu waaya markaa.
Waa.